Xidhay, ma fahantay? Markaasuu aniga waa igu baryey. Marka waxaa la dhahay ficil hadduu yimaadana dadku way xisaabtamayaan, ma fahantay? Aniga maanta doqon ama halaygu waco ama hala dhaho naagtan iyadaa marka hore siisay, hadda maxay oga daba hadlaysaa, hala dhaho ninkan jirkaygiibu jarjaray, markhaatiya marag bay leedahay, caddayn baan hayaa, waa soo duubi karaa. Maxaa la dhahay, markhaatiyadii baan keeni karaa, kitaab qur'aana gacanta u gelin karaa inuu wiilkaas jirkayga jarjaray, magdhow baan jirkayga u jarjaray ka rabaa. Waxaan ka rabaa xoolo naag waraabaa ka dhaartay, wax kastoon ku lahaa kalkuleetar intaan qaataan soo xisaabiyo yaan ka doonayaa inuu isiiyo, niyahow, ma fahantay? Iyo warqadaydii baan ka rabaa iyo ciwaanadaydii. Niyahow, aanu hadal iskuma fiicnin, si fiican waxba uma sheegi karo, si fiican waxba uma qeexi karo. Ilmaadeerayaal, waan caburnahay, dhibaato weyn baa igu dhacday. Anoo qol cidla ah ku jira baa waxaa laigu yidhi naaya cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, ma fahanteen? Maana ka mudnayn. Shalay markaan daba ordiyay familkayga iyo qaraabadeedoo dhan waxay igu lahaayeen nin iska la cuskada ma lahani, maxaa la dhahay, hantidaada ha iska xaraashin, berri buu maxaa la wuxuu doona kugu samaynayaye. Maantana Kismaayo markuu tegey oo fartu dhaafto, nin baaba Maraykan iyo meelo intuu tago, maxaa la dhahaa, dadka wejiga u bedeshay. Kismaayo oon anigu welibana sababteeda lahaa inuu tago, markuu tegey la taliyaa layga dhigay, buuq ma rabi, maxay ma rabi, qaylaad badatay, qayladayda hadday muuqatay, ma fahanteen? Marka walaal macaan, aniga meeshan inaan imaado wax iiga xanuun badnaa adduunka oo mari lahaa ma jirto, laakiinse dhib ma laha. Dad baa maanta o dhan i wareerinaya, dad baa igula waad ceebowday, waxba ma ceeboobin ani naaga.
Hanadow.
Okay, khadka ka yar xun, wax yar raalli ahaada. Ku soco, Istaahil.
Qadku ma iga xun yahay hadda?
May, sax walaal, ku soco.
Hanadow, may maqashaa, Hanad?
Waa sax, isu gabadha ha dhamaysato.
Walaal.
Haa, soco, Istaahil.
Marka abwaanhanado, dhibaatadaasaa baa aniga igu dhacday. Waxa iga hadalsiiyey aniga qofka ugu degan inaan ahay waa la wada socotiin, waad garan kartiin, waad i aragteen inaan qoyar socod.
Hanadow, Hanad, mana maqashaa? WhatsAppkii baa hadda.
Aan u qabtay ugu
U sheegda inaan la maqalin mise isaga laftirkiisa khadku ka cas yahayba. War Hanadow, u sheeg inaan la maqal.
Ugu sameeyey cidaan ogeyn hadda waa u ogaato. Qof waalan hala dhaho, naag maxaa la dhahay, ciyaala suuqada oo gurigeeda ka sheekaysa hala dhaho, aniga dhibkaasaa igu dhacniyo waana iniga bax.
Waay, hal su-aal aan ku weydiinayaa oo muhiima, dadkuna ay jeclaan lahaayeen. Horta nin iyo xaaskiis baa tihiin iminka, laakiin aniga su-aasha aan anigu hore aad jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dadka qaarna ka dhex guuxaysa, wixii dhibi iyo nabaro waa halkeeda oo dee ehel iyo dad baad leedahay, isaguna dad buu leeyahay, laakiin guriga maxalay dhulka madaxweynaha Jubbaland idin siiyey, magaca warqadaha ku qornaa ma wadajir baa laydin siiyey mise adiga fanaan ahaan lagu siiyey? Walaal, taa dadka ma u caddayn kartaa?
Dhulka Jubbaland aniga warwar kama qabo. Aniga madaxtooyada Jubbaland waa laiga soo wacay, dhulkaygiina maxaa la dhahayey, si caadi aniga kayga gooni baa laiga dhigay, fartaana laiga saaray. Hadduu isagu marka hore islahaa dee aad si baalkii ku qaadatid, laakiin markii dambe markii la ogaaday arrinkayga way ii sharfeen, Ilaahay ha sharfo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaana waa madaxweynaha madaxweyneyaasha ugu fiican.
Okay, hadda hanti kale oo kaa maqan ma jirtaa, walaal macaan, oo aan ka hayn Facebooka? Istaahile.
Hadda igama hayo, laakiinse dhulka aniga dhulkaas hadda igama hayo oo kaas aniga waa laysiiyey, laakiin wuxuu
Qalabo, maxaa dhahday walaal? Gabadha khadka ka yar xune.
Horta Hanado, waxaad weydiisaa inay iska soo qabsatay dad caawin lahaa oo laga yaabo inay gabadha dhufan lahaayeen baa laga yaabaa.
Haa walaal, waan ku
Daaqada iska soo fuul ku dhe akoonkaaga haddii teleefon kale ay ku isticmaalayso. Kow waa midda kaleete, waxaad weydiisaa geerida wiilka iyo arrintan maxaa hadda kulmiyey ku dheh, intaas weydii geerida wiilka aabihi sida la Ma runtahay?
Istaahiley. Istaahiley.
Walaal.
Waxaa lagu weydiinayaa oo dadkuna ay jeclaan lahaayeen arrinkan Istaahil, wiilka saygaaga mataqaanayey aabihiis inuu geeriyooday, war maad ka haysi mise kiiska oo adigoo ku gudo arrinkaaga adigoo mataqaanaa jeclaan?
Walaal, horta Ilaaha u naxariisto, geerida waan maqlay, laakiin aniga waxaan warkahaya ma jirto.
Maxaa kulmiyey?
Aniga Facebook iyo TikTok waxba ma isticmaalo, ma fahanteen? Waan ka dhigalahay wax kasta. Taleefankan xataa taleefankayga caadiga ah ma ahan, ma fahanteen? Marka aniga meel aan ka maqlay haba yaraatee ma jirto. Aniga khilaafkeena 3 bilood buu socday, ma fahanteen? Mana maqal.
Mana ogeyn haddaanan, maxaa la yidhahdaa, maqlaya, waana u tacsiinaya. Ilaahay ha u naxariisto, maxaa la yidhahdaa, Maxaa la dhahay?
Aamin. Aamin. Okay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Okay, taa waa ka jawaabtay. Waxa aad ka ogeyd may lahayn oo waxa aad ugu tala gashay kubeegi qalbijab iyo dhaawacaad faamiligiisa gaadhisa ma ka aha, soo maaha?
Walaal, waxaas aniga ma ima suurtoobaan. Cid aan qalbi jabinayana, maxaa la dhahaa, ma jirto. Anaaba dhacan oo dulman oo la dhibaatay.
Istaahilay, hadda waxa kaa
Geeridana waa xaq, anigaba aabahay ma noola, cid walibana way dhimanay, ma fahantay?
Hadda waxaad jeclaan lahayd qodobka ugu muhiimsan, walaal, waxa kaa maqan ee
Qodobka ugu muhiimsan, wiilkan hantidaydii baan ka doonayaa inuu intaa in layga soo celiyaan rabaa. Cisaabudin misaabudin banaanka aan kala marno.
May.
Ma fahantay?
Walaal, warqadda waa wax mataqaana Ilaahay
Hanadu, hantidu maxay tahay? Adaa la hadlaya, hantidu maxay tahay?
Masciideeda wax yar muurgal, walaal. Waxa weeye hantida ayaan rabnaa si aan u ogaano hantidu maxay tahay, walaal macan. Mar labaad ma ugu celin kartaa adoo raalliya hantida kaa maqan?
Waa guri baan iibiyey shan qolo, ma fahantay? Oo maxaa la dhahaa, Jigjiga ku yaala, filaa cid walbaa garanaysa, iyo boos baan u iibiyey. Intaasaa waxa ugu muhiimsan ee maxaa la dhahaa maanta aan ku sheeganaya ah. Laakiin waxyaalihii kaleetay aniga xaggiisa iga aaday, aniga markuu i guursanaya cid walba ogtahay, reer Jigjigoo dhan way yaqaanaan, kushina muu haysan, ma fahantay? Weligay Allahina hanti kama hadal, wax xoolo kama hadal, waxba kama hadal. Laakiin walaal macaan, anigu aad saabo qol cidlaa dhex fadhiya ayaa laygu yidhaahday, maaragtay, wax aad iga bedelaysid ma jirto, macalaa ciwaanadaadaan haystaaye, bal waa kaayo kaalayo wax iga qaad, ma fahantay?
YouTube-ka gacanta ma ku haysaa?
YouTube baa sheegtee, tan iyo WhatsApp baan aanan haysanin. Adu YouTube baa ka hadlaysaa.
Okay, marka waxaa Waa okay, haye, waa ku fahanne. Qalamow, haye.
Xuseen baa raba inuu soo qabsado.
Wax yar saa muurka ugu yar.
Farxaanow, kolley waa tuuratay hadalkii. Xuseen, ma kugu soo yaraa bedelaa?
Haa, igu soo bedela baan.
Waxaad horta weydiisaa taleefon kale inay haysato gabadhu. Abwan Hanadow, Hanadow, haddii aad
Haye walaal. Istaahile, istaahil walaal, lambarka maad haysataa? Khadka imika okay miya oo qolka ma iman kartaa mise aad buu kaaga culisiyay WhatsAppka?
Qofka markaad qolka imaado wuu iga xumaanaya, mana garanayo sababta.
Ah, okay, qala
Laakiin muhiimadda, walaal macan, waan ka hadlay muhiimadda intaas.
Okaas iikaadu marka qalamow, muhiimaddu waxa weeyaan gabadha muhiimadii waxay tabanaysay urkeeda ku jira in dadka la wadaagtay inay hadashay. Waxay dhahday qolka haddaan yimaado khadka TikTok uu ka culisiyay runtii WhatsAppka, marka saasay ku dhahday, walaal.
Fanaannimadaadii iyada iyo arrin ay rabtay.
Dee dadkiina meesha joogana gabadha wataa waxay ka hadashay gabadhan inay dhibaataysan tahay oo la dilay nabar
Hanadow. Ma lay maqlaya, Qalamo?
Ka maqan tahay oo kale. Gabadha waxay sheegtay oo kale
Anad mute gal markaa ku markaa.
YouTube-keedii iyo Facebook-geedii heesahaeda ay ugu jireen wixii oo dhan way ka
Hanad baan u malanaya isaga laftirkiisa noo maqlo.
Okay, mute saar waaye.
Hanadow, ma maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal, haa.
Okay, Xuseen baa wax rabaa inuu isna uu ka hadlo si.
War aad baa idin salaamayaa. Qalamow, waraan ku siiyey, ma garatay? Style waa gabar walaasheena, ma garatay? Waana fanaanadii deegaanka sida saxda ah. Iyadana waa la hadlay, ninkeediina waa la hadlay, ma garatay? Ninkeedii baan hadda la hadlay oo Jubbaland buu joogaa. Style waxay tiri warqad ima siinin bay tiri isagu, laakiin wuxuu ii sheegay inuu warqadda siiyey.
Waa koo.
Waa talabaade, wuxuu ii sheegay hantidan ay u haysato waagii heegadu ay dhacday, dowladda Cabdiilay burburtay, boos ay iyada go'aankeeda iyo aqligeeda iyo kartideeda ku gaday inay hadda u haysato. Maahmaahbaa waxay dhihi jirtay $1 ba ha ahaadee xoolo naageed ha taabanin. Shalay iyadaa macnaha u gaday sida saxda, maantana waa u haysataa dee. Qodobkaas. Teeda kale, wiilku qolka wuuba joogaaba, waa u sheergareeyey, wuu joogaa, hoos buu fadhiyaa.
Qaban karaysaa magaciisa?
Wax ugu qoran xataa garan maayo de, kolley WhatsAppkan ugu sheergareeyey, laakiin wuu daawanaya.
Abti, waxaad samaysaa, abti, waxaad samaysaa
Marka ma ii inaar aan dhammeeyo, anaaba idinkaga degay qolkee. Middaa idiin sheegaya waxay tahay howlahan waa shaqadii Daahir Calasow. Nin iyo naag iyo famil lama dhex galo. Wallaahi mar dambe haddaad isoo wacid baloog baan ku saarayaa, ha isoo wicin. Si toosaa lay maqla samaa, Qalmo?
Si fiican.
Ha, marka Arrinta waxay tahay nin iyo naag isqaba iyo familkooda iyo noloshooda lama falanqeeyo, waa ceeb. Rag waaweyn baa tihiin, nin iyo naag hadday isdagaalaan hadduu doono wuu guursanayaa. Shaqadan Daahir Cali Soobaa iskale isagaa.
Tani falanqa ma aha de inaad horta adiga inaad wax khalad fahan tahay waa khalad wey. War ninkan falanqa ma ahee, gabadhan ayaa oo codsatay in arrinkan ayna aan ka dhegeysan.
Maya, waan Fiiri, qalam oo mid fahan, qalam oo mid fahan.
Falanqaa taasi adiguba Xuseen hadda ku imaan lahayd gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada.
Fiiri, Xuseen si shud horta mid fahan, mid fahan. Xuseen si shuruud la'aanaba wuxuu la safan yahay Fadxi, wuxuuna target ku yahay, personal attack ku yahay fanaanada. Waana horta midaa fahantaa, ma garanaysaa? Anyway, dhib ma laha. Annaguna fanaanka fanaanadana wax dhiba kuma qabno, wiilkana wax dhiba kuma qabno. Labadooduba laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo aan naqaano oo sharaf iyo karaama aanu hayno weye. Fanaanaduna waa fanaanadii deegaanka. Fadxina shalay nin reer Jigjiga ah oo la wada yaqaano oo sharaf iyo karaamo bulshada dhexdeeda kula weeye. Haddii ay gabadhaas fanaanada ee ummadda Soomaaliyeed ay taqaano ay dhibaato tabatana, way tirahdaa shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaana, miyow xaq umala qof xaq ule ma jiro, lama hadli karaysid cid intuu yidhaahdo inuu afduubo oo uu diido, sida iyaduba ay ka tamanaysa isaga ee social mediaha gacantu igaga haya ay leedahay, Facebookaygu gacanta igaga hayaa, wuxuu gacanta igaga hayaa, waxa weyn haddii Ilaahay ku royo TikTok YouTube gacanta igaga leedahay, ma garanaysaa?
Okay, miya khadka?
Marka niman yahow, waxaad samaysaan hal mid sameeya. Bal waxaad isku daydaan haddii aad kooxihiina Fatxi u doodaya inaad halkan keentaan. Kolley gabadhan cidda la socoto u doodaysa anigu ma arko. De Fatxina maaragtay waa hadduu imaanayo dooduu qabo halkan ha yimaado, haddii kale iyadaa timiday, iyada aan dhegaysano, qofna si gooniya ha uga difaacina, iyadoo idinkoo isaga difaacaya iyada target ha ku noqonina. Waxaad samaysaan oo keliya hal qodob, inaad su'aalo weydiisaan gabadhii waa caadi. Inaad Fatxi halkan keentaan oo isdifaacana waa wax la gartay, laakiin idinkiiba waxaad samaynaysaan idinkoo Fatxi difaacayaad gabadhii personal attack ku noqonaysaan, taasna waa disrespect. Please, idinkoo si kale u fahmay ka dhaca ilmadeerada, waa qof dumara weeyaan. Dhibaatadeena hadday gudbisanayso dee xor bay u tahay, yaan la jujuubin oo social media waa meel, waa platform waa fanaanad xaq bay u leedahay inay Waa intaa fahantaan.
Maya, garaad ninkii gabadha ka soo horjeedo hala tuuro un.
Intaa fahma, intaa fahma. Qolka iyadaa darteed baa loo soo furay, halkanaan ugu wada nimidnay. Dhibaatadeeda inay sheegtay dadka ugu talagashay, waxay ugu talagashay su'aal haddaad ka qabta weydii, laakiin adoo isaga difaacaya iyada personal attack ha ku noqon, adoo iyada taageerayana Fatxi personal attack ha ku noqon.
Waa midda kale.
Intaa ku dadaala, intaa kala barta ha.
Waa midda kaleete, iminka gabadhan yani gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Marka si loo fiiriyo arrin noola timiday si birifaada ila soo hadashay. Weliga ani Istaahil waan wada hadalnaa oo waan isxidhiidhinaa. Intii ay TikTokan joogtayna waxa weeyaan meel walba waan iska follow garaynaynay. Gabadh Soomaaliyeed oo
Waxyaabaha xaqa ay u leedahay abwan waxaad fahantaa, waxyaabaha ay ka hadashay waxay xaq u leedahay baa jira. Akoonkeeda Facebook gabadhaas iyadaa iskale, gabadha akoonkeeda TikTok iyadaa xaq u leh, wax gorgorta ku jira maaha. YouTube-keeda iyadaa xaq u leh, waa waxyaabaha masiiriga ah ee ay xaqa u leedahay asaasiga. Sidaan anigu PlayStation u isticmaalaya bay xaq u leedahay inay akoonkeedii iyo WhatsAppkeeda iyo Facebookgeeda iyo YouTubekeeda ay gacanta u hayso. Waa wax, waa xuquuqaha saxda ah ee qofku uu gaarka u leeyahay. Wixii labadaa qoys isaga jira ee gaarka ah wax aan ku dhex ma jiraan.
Calaqa calaqa soo qabo bal.
Ma garateen? Kuma dhex milmi wixii dagaal ee dhexdooda ka jira, anu ka nimcaan ahaan kuma dhex milmi, laakiin kuma dhex milmi shakhsiyan. Laakiin waxyaabaha hadda ay ka hadashay ee ay ka mid tahay balayfoonada ay social media ku isticmaasho, war waa waxyaabaha xaqa ay u leedahay. Fatxi hadduu maqlaya waxaan leeyahay, Fatxiyow, arrinta noocaasa waxaad geyda maaha. Shalay toole reer Jigjigaynu wada ahayn, arooskaagii xilligaad gabadhaa isguursanayseen, gabadhaas caan caandhalay iyadoo ah oo xidigada oo shanta Soomaaliyeed ay taqaano oo keligeed ESTP fanaaniintan ka daawanayna ugu magaca dheera bay gabadhaasi guursatay. Heesihii ay qaaday waxaa kamid ah aad wada garanayso, nin uun lama wada hantay anaan rageed hantay, heesihii ay qaaday bay kamid ahayd.
Calaqa soo qabo iyo Wiil ogaadeenna soo qabo.
Marka qofka lagu caayo lagu xiri jiray. Marka aniga Istaahil waa gabadh weliba inta lagu yaqaano Istaahil inta lagu yaqaano Istaahil inta lagu yaqaanana
Hanad xagee saaraa waa natiijo waa soo qabtowno.
Soo celi, abwaanka soo celiyay.
Inaad yar hadadan u degaynin dee Istaahil inta lagu yaqaanana, Istaahil gabadh dhibeed maaha, nin yaqaanaa yaqaana Istaahil. You guys, Istaahil gabadh dhibeed maaha. Fatxi anigu xumaan uma hayo shakhsiyan, laakiin Istaahil dadka dulmiga badan maaha, dadka miidiyaha ka hadla maaha, dadka caytama maaha. Waa gabadh aad u afgaaban, fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu sharka yar ee aan weligeed xumaan xitaa lagu tumin weyn. Waa fanaaniinta waxay kamid tahay weligeed aan siyaasad ku dhex milmin, qabiil markay noqoto, arrimaha qabiilka oo kale nolosheeda laguma aragtay. Sideeda haddaa dib loogu laabto CV-geeda kuma jiro wax bulshada Soomaaliya kala quseynaya, CV-geeda kuma jiro qadiyad, CV-geeda kuma jiro. Marka qofka isla hebel baad habeen xigtaana inteena halkan saaran mid kale xiga labadooda ma laha, labadooda way noo sameeyey. Fanaaniin fanaanad Soomaaliyeed weeyi, wiilkaasna wiil Soomaaliyeed weeyi. Sidaa inaad erayo halkaa ugu daaya. Gabadhaasi qadiyad weligeed cagalama gelin, weligeed qadiyad xataa Bulshada qaybtood qabiilkeeda ma taqaana, qaybtood hadda waxay u malaynayaan inay daaroodisnimo inaan ugu hilinayno, qaybtood u maleeyaan oo hiil aan nahay. No, inaan wiilka qabiil kale ku leexino u maleeyaan maaha, labada midna maaha, labadooda midna maaha.
Iyadoo inaad soo qabato.
Marka you guys, markaad difaacaysaan Fatxi, iyada ha target gareynina. Haddaad Istaahil difaacaysana, Fatxi target ha ku noqonin.
Hadda may maqlaysaa, Qalamow?
Fanaanadaas fanaanadaas saaran weeye.
Hanadow, khadkaagu in adeer ma fiican yahay?
Qalamow, Qalamow, okay.
Hanadow, adiga laftirkaagii uu khadkaagu xumaaday. Gabadha habaar baa haystan iyo maxaa khaldan macnaha? Gabadha waxbaa la wareegeysanaya. Caawa khadkeedu ugu fiicnaa, markay bahalka sa usoo kortay buu khadkeedii xumaaday. Ninkii Hanad ahaana waad ujeedaa, wuu niikinaya khadkii baa war gabadha gridhi baa laga dhigayaa baan tiri. Niyo horta Nimcaan iyo dhalinyartow, waa inaad fahantaan horta meeshan annagu dhaaka dhaakiyo qosol iyo inaan nin ku digano uma saarnin. War ilma adeerayaalow, gabadh Soomaaliyeed oo fanaanadoon anigu weliba aan taageero, xilligii ay gallada qaadi jirtay iyo waxa weeyaan heesihii ay xariir iyo la qaadi jirtay, gabadhan daawan jira oo aan ku soo korayba heesaheeda daawashadooda, oo walaashay ah aanana isxidhiidhino oo isoo wacday oo igu tiri niyo arrin xun baa i haysata. Waa horena niyo arrin baa igu dhacday bay tiri, oo waa la itaagay bay tiri, oo waxa weeyaan islaamo kale iyo waxbay isqa qabsadeen iyo Soomaali kale iyo waxoo fankaygii dhannaababa layga madoobeeyey bay tiri. Maalinkaa maanta ahana war waxay tiri Jigjiga anoo ogaa gabadhan waan u soo taagnaa markii aroos qarameed loo dhigayay, arooskii ugu weynaa ee ugu shidnaa loo dhigayay, Cabdiile wuu dhigayay, oo gabadh haliyey ka ah dowlad deegaanka. Waxay tiri ganjeelkii laysiiyey iyo wixii laysiiyeyba, maadaama ninkani barnaamijyo kale uu ku jiray, isaga daraaddii waan u xaraashay bay tiri. Marka halkaa tegina labadaa gacmood baa mindi ma gabadh in adeertay gabadh Soomaaliyeed oo walaal waxa erayada noocaasa igu tiri miyaan ka aamusaan ku dhahan anugu kala wad kuma dhegaysanaye.
Su'aalaan u qabnaa fanaanada, su'aal nagaa weydiinaya, su'aalo badan baan soo qabo.
Walaal platformkan haddaana intaa yar aanan samayn karaynin, dee igaba xidha aga bahalkan xidha intaad qaadaan taleefonkanba kaalaya jajabiya. Gabadh Soomaaliyeed noocay doontaa haato, qabiilkay doontaa haato, hadday aniga ii timaado oo igu tiraahdo arrin bay haysataa, ilma adeerayaal waan dhegaysan anigu.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Ab waan soo dhow sokeeyo.
Wareedha qalama way maqashaa waas.
Si fiican.
Fadxiyow koolkayga da, Fadxiyow koolkayga da, aniga kuma dhalin.
Danajiib inaad muurgelde qodhay xerada. Uwaas, horta aad baan kuu salaamayaa asxaabtaada iyo ragga odayaasha meesha saaran iyo gabdhahaba. Qof kasta magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, koley xoogaa baa idin dhegeysanayay, waraysiga gabadhana waa dhegeysanayay. Intaas markii laga soo tago, koley markii gar la qaadahayo oo gar cadaalada la qaadahayo, waa muhiim weeyaa gabadha in la waraysto, wixii ka maqana la ogaado. Waana maqlayna hadda kolley, inkastoo khadku ka xumaaday laastigii, wiilkana in la dhegeysta asagana waa muhiim weeyaan, isaguna wuxuu ka dhaho arrintaas. Ayadoo labadii qof la waraysanin in la kala difaacana muhiim ma aha. Gabadha dhib bay hadda sheegatay, kolley saan maqlaynay. Dee Ilaahay iyo ayada isla og, inagu ma ogin. Sidaa darteed garabka ma saari karo. Ninkaa dhalinyartahana asagana mataqaanaa garabka ma saari karo. Wuxuu sheegi doono iyo si waxu jiraan Ilaahay baa garanaya. Labadaa shaqsi markaa weliba iskaga keendhigo isku familka ah ee mataqaanaaye, dee aan familkuna sidiisa banaanba waxyaabo badan oo ka dhexeeya jirta. Anigu waxaan qabaa dhalinyarta raba wiilka inay difaacaan ama arrinta iyadoon ogeyn inay garabka dhinac saaraan ma habboona. Gabadha in la dulmiyo ma aha, oo wax dulmiya oo la arko in mataqaanaayey laga exda ma aha. Wiilkana in la dulmiyo ma aha oo wuxuuna geyn ama wuxuuna ahayn la saaro. Labada shaqsi in la dhagaysto oo hadalkooda la qiimeeyo, xogagaal la helo, dad labadoodaba u dhow oo arrintan ka war hela ama ka warhaya ama la socda la helo baa muhiima. Innagu shacabweynaha aaladan joogaynu nahay, wixii halkaas bannaanka labadoodu ay dhahaan unba wax ka goyn karaa, laakiin kama goyn karo wuxuu wiilku khaas ahaan innaga ina dhaho. Gabadhana kuma goyn karo, laakiin waxaan qaadi karaa dacwadooda iyo waxay dhahdo. Sidaa darteed anigu waxay la quman uwaas gabadha horta yaan nimada rayaalow la jaa'ifaynin, yaan wax la dhihin xun, yaan erey xun oo iyada lidku ama mataqaanaaye dee wax u geysanaya qalbigeeda, maadaama gabadh si noo sheegtay dhiban ay tahay, yaan loo geysanin. Ninkaa dhalinyartaana sidoo kale isagana yaan lagu xadgudbin, say wax u jiraan Ilaahay baa og. Anigu waxaan rabaa markaa maskax iyo aqli iyo dee dad waaweyn bay nahay. Meesha kaftan looma baahna, qosol looma baahna, xigta meesha ma taala iyo mataqaanaaye iyo hebelba iyo tolnimo ma taala kale. Waxaa la rabaa gar eexa inaan la qaadin ee gar saxa in la qaado weeyaan. Say wax u jiraanna inaan ogaano baa muhima uwaas, maadaama uwaaskii reerka tahay oo odaygii tahay, qolkuna adiga kuu furan yahay. Asxaabta yaa labada dhinac midnaba xadgudub anigu kulley aan loo geysanin baan dhihi lahaa. Eexdana ha la iska daayo oo yaan dhinaca la saarin. Mataqaanaa maxaa la naaru meel qabow ma laha.
Maalinta yowmal qiyaamaha nina mataqaanaa naarta inuu dhinaca saara ma ogolaanayo, ninuuna naarta dhinaca saarin. Gabadhana dhibaatadeeda kolley waan maqlaynay. War wiilkan haddii awood loo heli kara ama ay aqligal tahay ama macquul tahay lasoo qabto, hala waraysta asagana.
Abwaan, hal su'aal aan ku weydiiyo.
hadda waqtigan Aha.
Abwaan Soomaaliyeed
Gabadha
ee dhaqanka si fiican u garanayana waa Gabadh Soomaaliyeed abwaan, gabadh Soomaaliyeed oo isoo wacday oo igu tiri, weliba gabadh fanaanadoo haliyey ah oo la wada yaqaano, oo isoo wacdo oo igu tiri arrin baa ay haysata, weliba ilmaynaysa.
Fikirkaagaasaan aaminsanahay. Halkaa
Abwaan, miya in ma ku ma miyaan ku saxsanaan, ma qurux badan tahay inaan gabadhaas aan dhegaysto oo aan platform siiyo, mise waa khalad waxaan aan samaynayaa? Bal abwaan, arrinkaa.
Thank you awo, mahadsantahay inaad here. Horta anigu kolley arrintan hadday maadaama arrintaas sheegtay, gabadhu ay kusoo wacday arrintan inay meesha kaga hadasho dhibaatada iyo iyada wax gaar ku ah, anigu waxaan qabaa 100% waa ku saxsan tahay. Wax khaladoo adiga ku leedahay ma jirto, eedna kuma lihid. Taasaan anigu qabaa inaad era taas oo waa sida saxda, waa sida mataqaanaa caqliga saliimku ogol yahay.
Siday hadda ku noqonaysa waa in la
Aad iyo aad baad
In yar waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Soo qabo istaahiluno.
Haa, waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaantiin horta waad islaamayaa. Ninkaa dhalinyarta wiilkaas kulle anu ma aqaano, aqoon uma lihi. Haddii dee isagana waraysi sidan oo kale aan la yeelanayno, asagana codkiisa uu dhiibanayo raganimo, haddii wakti kale de gadaal loo dhigo, maadaama maqlaya geeri, Allahu naxariistaan leenahay dhammaan inta dhimatayba muslimiinta aba. Haddii ay geeri iyo hadda waqti noocaas, fursada noocaas inayna jirin, dee waqti kale inooga dhiga. Laakiin ilmada riyaalow iska daaya eexashada, iska daaya mataqaanaaye dhinaca mataqaanaaye dee maalinta yowmal qiyaamaha cidna dhinaca kuma saarayso, gar eexana lama qaaday siisa banaanba. Marka waxaan dhihi lahaa war labadaba si wanaagsan, tolnimo ah, soomaalinimo ah u dhagaysta una dhexgala. Aadna waad ii salaamaya naadir.
Aad iyo aad.
Waa anaa halkaa ka dafaya, intaasaan dhahayaa. Horta aad iyo aad baan madasha u salaamaya.
Gabadhii baa la joogtay, gabadhii baa koolka ugu jirtaan aan filaya ahaan.
Haa, ma hadlin, saan usoo koray. Waxaan sugayay inaan gabadha ma aragtay ilaa ka hadlayso si aan u dhegeysto. Walaashan waan dhegeysanay. Dee labadan qof waa laba qof oo wada joogay.
Horta aniga waxaan ogaan baan sheegay, hadduuna hadda isagu marintii soo joogeen, hadduuna aniga i furin anigoo maxaa la yidhahdaa la hadlay dee maalmo nin furay baan dhihi lahaa.
Waa maxay qaraxante nacala aabaha ku
Waa lagu maqlayaa war hadda najiibo qarax lahayna buur galde.
Awani jibaluka gabadha hadlaysa sii daayna arbi sii daa hanada.
Najiiba kulligiin isagaad wada yeelinaysiin, ma fahantay? Najiib iyo inta iyo kulligiinba isagaad wada yeelinaysiin, ma
May.
Uma helinayo telefoonka hataa waan ku jaraynaa, uma helinayo.
fahantay?
May istaahil walaa najiib u kaadi dee inaad macaan qalamow. Hadaayo waxaa la sheegay gabadha mataqaanaa in la furay. Gabadhu way sheegaysaa in la furay iyo in kale. Bal istaahil, halka maxaa ka leedahay?
Hor horta dee furiinka maxaa la dhahay? Furiinku aniga haddaan furiin rabin horta meeshan maanan imaadeen, ma fahantay?
Sax.
Ku warramaya.
Haye.
Oo furiinka aniga waxaan ka dhuumanaya iyo waxaan diidanahay midna toona maaha, laakiin Xuseen Oji baa wuxuu ereyadu ku hadlayo baan ka yaabay. Inta lasoo eragaaseeyo unbu aniga ii imanaya, ma fahantay? War aniga dee gabadhii ban baan ahay, dee nin walba gabadh uula dhashay.
Inaadeer macaan, annaga kula dhalanay, dhibaata ma laha. Xuseenna iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inay wada hadleen wiilkaas. Annaguna ilaa imkismaan maqal imika qolkii qalam oo walaalkaaya baa saaran, ugaaskii Nimcaan baa saaran, saarayuuki baa saaran, dhalinyaro fara badan baa saaran. Annaga waxa weeyaan cadaaladun walaal macaan, ma fahantay? Cid afka ku qabanaysa wiilkaasna mataqaanaa dulmi ka gelaysa ma jirto. Wixii jira uun mataqaanaa inaad sheegtid oo walaal macaan adigana hantidaadii iyo mataqaanaa xoolahaagii lagu doono.
Maya. Fiiri, aniga fiiri, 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 aniga waxaan dhahay ninkan hanti buu iga haystaa baan dhahay, hantideedii haysiiyo, ma fahantay?
Sax.
Maxaa la dhahay, Xuseen Oji waxaanu ka sheekeynaya aniga ma aana fahmin. Uu leeyahay maxay baa kan iyo heegadu markay jirto iyo war heegaa jirtaaye balaayaa jirta. Hadday rabto 50 sano ka hor may ahaato dan doona, anigu maan siiyo isagoo uu ku sharfo. Xoog laygagama qaadin, xoog ma xoog baa lagaga qaadin ayuu lahaa. Xoog laygama qaadin, anaa siiyo, iminkan anaa ka raba dee, ma fahantay?
Sax.
Waxaygiiba aniga aan ka doonaya waxaanu ka sheekeynaya baddan uu gelaya iyo balaayadan uu ka sheekeynayana ani waxbay maxaa la dhahdaa igama gelin, ma fahantay? Haddii lasoo diray iyo haddaan lasoo diray, haddii la dhahay gabadh reer warfaayo dhasho been la sheegayo iyo wixii la samaynayo toona, ani hawl ii taalo maaha.
Walaal, qabiilka halkaa inaga dhigin maaha.
Walaal macaan, anigu maxaa la yidhahdaa qalan baa qolkiisa ugu imaaday, dhibkayga inaan sheegaan ugu imaaday maahana in sagaal qof inta laysoo diro ani laysoo weeraro uma imaanin. Aniga gabadh baan ahay, maxaa la yidhahdaa inaan maxay kuraaday ani Xuseen oo jeeno iga xishooday ahay, ma fahantay? Walaa gabadh reer warfaayaana dhalin, walaa cid dhashay baana jirin. Naag abaskuula dhashay, anina naag abaskuula ay dhashay, inaad iga xishootiin oo iga qadariteen
Istaahil, walaa mid baan kaa codsanayaa.
Kaa Xuseen Ooji hadalkiisa aad inaga dhaaf, adiga taadii imika ku soco iyo waxaad kusoo gebagabayn lahayd sidii dhalinyarada falanqaynta.
Anigu dhiyo waxaan gebagabeeyey, waxaan gebagabeeynintoona ma kala garanayo. Ninkaas beenta iga sheegay baa ilaa iminka madaxa ka dhex kuxiyay igula saasay tiri, saas ma ahayn. War anigu waxaan wiilkan ka rabaa hantidaydii iyo waraaqadaydii iyo ciwaanadaydii. Hadalku ma cad yahay? Iyo welibana jir dilku ii geystay inuu magdhowgeedii isiiyaan ka doonayaa, ma fahantay?
Sax.
Cid aanan markhaatiyaala waan anigu waan haystaa, ma fahantay? Hadduu isagu uu moodayo been inay socoto, markaa dad kitaab qur'aana ku dhaaranayaan anigaan haystaa, ma fahantay?
Okay. Warqad ma lagu siiyey? Warqad ma lagu siiyey?
War reer Jigjiga mayna meesha joogan? Ma reer Jigjiga maa soo qabataan?
Istaahiley.
Dulmiga iska daaya, reer Nairobi iyo reer maxaa la baalkiyo naga daaya.
Walaal Istaahiley, hal su-aalaan ku weydiinaya walaal macaan, si ay dadka ugu caddaato.
Walaalayaal.
Iminka ma marwadiisaad walaaltay mise warqadaadii waa lagu siiyey?
War Marwadiisana ma nihina, soomuna dhibkusanoji wuu furay, soomuna dhi waan furay buu dhahay, saasuu igu furay aniga, laakiin waraaqadu aniga ii soo diray kolkii hore ma iina jirin, ma fahantay? Balaaya marwaha u noqotay iyo baase waxayga iga qaada, dad iga qaadi kartiin dee idinkaa reer Jubbaland oo Axmedna yaqaane Najiib iyo naga daaya. Haddii kale walaal macaan, Ilaahay baa nagu daayay ninkan inaan Xuseen Oji kuma idhaan meesha mama imaanine.
Haye, Walaal
Aniga hadalka ani aad bay siiya.
Dhib ma laha. Haye, diyaar.
Gadaal baan ka
Istaahil, aad baa ku fahmay, aad baa mahadsantay Istaahil, aad baa mahadsantay.
War hadalka aniga hadlaysay maariyaal.
Alaqa gabadha ha dhamaysto.
Hanado.
Aniga watay aniga.
Qalam, waa dhamaysatay gabadha.
Gabadha hana.
Ma gabadha waa dhamaysatay, qalam weynar waa dhamaysatay haddii ku soo jirta
Way dhamaysatay qalamow, gabadh way dhamaysatay walaal, ma fahantay? Dulucdeedana haddaan idin soo koobo, waxay dhahday gabadhaas ninkaas warqadayda ima siinin, kow, hantidayda ku maqan, labo, mataqaanaa jirdil buu i geystay iyo dhaawacyo waaweyn, nabaro ay qabtaa oo aniga laftarkaygaan arkay, ay soo dirtay. Marka mataqaanay taasna waa halkaa. Marka intaas bay gabadhu inaa la golo timi, waana ka baxnay.
Halka hadlaysiiyo qalam waa inaad halkaa mar.
Qarax ugu dhacay.
Awaan awaan ma ay ka awaan ay ka la jiyo ku arkaya. Yes, eryanaysaa mar waa sii daayaan araa soo gabagabo waan ku sugaya.
Waayahay, aad iyo aad baa madasha u salaamaya. Waan dhegeysanay walaasheen Istaahil. Dee kolley hoosheedana waa la gelaya ilma adeerayaalow, laakiin wiilkana waa inaan dhegeysano qalamow, waayo dee kolley qof dilan hadduu ku imaado, dee qofka kale suu oga soo taga garan maysid. Gabadha hadda waan dhegeysanay, khaasatan aniga waa un damqaday, arrinteedana waa la gelaya, laakiin wiilka waa inaan dhegeysano asagana, dee inay caloosha banaanka taallaa la arkaa, taasna waa mid. Laakiin aniga gabadha dhankeeda waan jiraayo, waqti kasta gabadha ayaa saxan, waqti kasta gabadha ayaa saxan. Women's are always right ayaa la dhahay. Marka waan wadanaa walaasheen, arrinteedana waan gelaynaa. Fadxiyow, adigana waxaan ku leenahay koolka faraha badan inaadan iga daa oo Cabdi Iley wac, annaga hana soo wicina intaa gabar Soomaaliyeed soo baadishay. Aad iyo aad baan ku
Aad baad mahadsan tahay, sharafii.
Waayahay, bismillahi raxmaan.
Kadibna waxaan ku dhahay waxa weeyaan ogaadana dee barnaamijka.
Ayaa armee qurxaya arrinkaadi balikaadi in armee taleefanka iga dameeye laba kalmood baan odhanayaa. Nin horta waan islaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye Hanaad, Sahra iyo Nimcaan, waxa weeye Qalam iyo dhammaan inta xagga hoose joogta. Niyow, Princess Taahil weeye qofta hadda hadlaysay. Ninkii ay isqabeen ee Fadxi ahaabay dhibaata ka dhex taagan tahay. Arrintan anigu waan maqlay, horena waa u maqlay, haddana waa maqlayaa. Niyow, horta raggiina hadda halka saaran dhammaantiin dhinaca baad u janjeedhaan. Anigu ma aqaano ma gartaynad geli jirin, ma garbaynad geli jirin, ma aqaano dhinaca idinku aad ka socotaan baan anigu fahmi waayey. Ta kale, halkee lagu arkay gabadh iyo nin? Warde gabadha lama gartami jirin, markasta gabdhaha garta la'aan jiray. Ee garta ninka ha loo yeedho, gar buu gelaya, ha la soo qabto. Warniyo dhegaysta haddaba, gabadhan waxa baraha bulshada keen waa fanaanad weeye, ma aha qof yaro jiibiya oo hadda socod barada ma aha. Waa gabadh waxa weeye hayf weyda oo soo heesi jirta oo dadkan oo aan jirin bay heesi jirta inaadeer. Macnaha waxa baraha bulshada keenay wax yar ma aha. Macnaha waxa TikTok keenay ee codkeeda keenay ee u ooyeyso ay leedahay in Maaryaalo waa laga gardaraya, ha laga qabto, dee waxa wey dhibaataa jirta. Dhibaatadii jirtay ee sidaa ahayd baad idinku waxaad doonaysaan inaad buuq iyo qaylo iyo waxa weeye meesha wax kale oo aad ku dhex wadataan, oo qaar baa iyagu doonaya inay meesha kusoo caan baxaan. Labadaa dhalinyarta is haysata waxa weeye, niyow, anigu sida ugu wanaagsan loo dhexgeli karaa waxay tahay, niyow, horta gabadhan Beris Istaahila waa dulman tahay, dulmi baa loo geystay gabadhaas. Annagu waxaan ogeyn xilligii Cabdiiley waxa weeye inuu waxa weeye uu Cabdiiley uu dhaqaale siiyey, arooska ugu qarniga loo dhigay.
Dhaqaalo ku baxay, dhaqaale ay haysatay, isagu uu kaameramaan ahaa, iyadoo ay shaqaysan jirtay, lacagta ay keentay guriga lagu biili jiray. Noloshii nooca ahayd ee gabadhani haddii ay ku tiraa oo lacag baan ku siiyey, eeg, oon ku amaahiye amaahdeedii si hadday ku tira, dee xaq ba u leedahay. Haddii ku tira lacag baan ku siiyo oo waxtaa ma ahan, macnaha waxaan kula qaaday waa waxaan ku siiyo kurola ii soo celi waqtigan kaaga baado. Okay, gabadha hadda jirdil baa sheegatay, ma ka hadli kartaan maanta jirkeeda? Hadda wuxuu yidhi jirkeeda way tustay, jirdil ba gabadha sheegatay. New anigu runtaa idiin sheegayaa, gabadhaas new ha loo kaco gabadhaas. Ragow dhammaantiin hadda meesha waxaa u saarantihiin waa nin raga inaad gabadha barbar dhigtaan. Anigu qalam waxaan ku lahaa anigo dumar laana hala soo qabto, dumarkana soo qabo. Dumarku waxa weeye iyaga waxa weeye gabadha difaacaya, raggana waxaan u arkaa inay ninka difaacayaan. Waxaa samaysaa baashana ballaari, gabadhana ha loo gurmadaniyo. Haddii uu lacagtaa dhiibi waayo, hadda baashan qabiili kama madhaanayso. Anigu waan dareemayaa waxa gabadhaas hadalkii tiri. Dhegaysta, gabadhaas waxay tiri reerkaasoo bay tiri gabadh jid waa qabaan. Eeg, hawshu way fogaatay derbi. Anaa halkaa ina gaadho ma rabo, baashuna qabiil tagta ma rabo. Baashu inta wanaag lagu dhamayn karo wanaag ha lagu dhameeyo. Ninkaasi warqadeedii gabadha hadduu sii waayo ha looga qaado lacag. Hadday u baahan tahay uu sii waayana, Soomaali weyn baa lacagtaa siinaysa. Inaadeer waar ani ka baxay, inaadeer salaamullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Alaq, sharaf iyo karaamo.
Hay ani si qalamo cidna ay dhaafinin inadeer. Ha, inadeer qolku dhinac uu iska reeran yahay. Inadeer qalamo, markii koowaadna waan kula hadlay, hawshaan family ka dhignaan dhahnay, laakiin waa diideen oo halkaas publica gabadhi waxay dhihi kartayba ay ka dhahday. Mid waxaan leeyahay ragga ogaadeen meesha saaran, inaad imana tuuri karto, opinionkayga xor waaye. Horta waxaan idin leeyahay ku tigin intiinan meesha saaran Fatxi inta uu qabtay ogaadeenimo mise difaaca Jubbaland mid u qabtay malihidin midgayahow midkuu dhale meeshaas kusoo aruuraa idiin sheegaya runta idiin sheegaya.
Nalacaayin Fatxi annagaa
Inaad dadkan iga aamusi.
Naga tuurdeniyo qalmo Qaldayaana gelinati Fatxi iyo hooyadii annagaa wasne.
ogaadeen gaasinkama hadlayeen.
Maxay tahay Fatxi? Fatxi waa magaca gabar.
Wiilkan iga aamusiyo, iga aamus baan kuri gaasan oo
Ya qurbaxay huuna, adigu ma British baad?
Jubbaland. Reer Jubbaland annagaa usoo dhaawacay.
Maya, waa lagaa gelayaa waraada. Fiiri jibo, jibo, gabadha mudka Inanta mudka gal.
soo wada cararaysaa.
Maya, inanta ha hadasho, ha dhamaysato, Ha caytanto, waa caadi, waa gabadheennii.
Hadaba.
Markay degtana inaa shabaqaa sii wadanaa, sii daa inaa sii daa.
Ma Jubbaland usoo qabta annaga xabadada noogu yaalan Jubbaland.
Intuu u qabtay Jubbaland nin ogaadeen ha u qabtay ma jiraan.
May maqashaa ina qurbac? May maqashaa?
Waxaan kuuri filinkan oo dhan foosto uu soo riixay garguurtay ood qaadateen ood maanta halkaa sumcadda inaad ku dishaan Fatxi Cali Shariif aad halkaa ugu talagasheen. Markuu Facebook uu raggii waxaan ku yidhi beenta faafinaya Jubbaland ka faafinaya Axmed baa la xidhay lahaa uu meel saaray oo guddigood waxaan ku dhahay ay ka wada cabaadeen, foosto lidiin soo dhiibay oo faamiligiisi loo soo dhex maray, intaad halkaa keentay inaad maanta ku falanqaystaan weliba kuwii dad ugu xigay oo sahri iyo aan weliba aan canaananhaya iyo hanad hanado waan kuu khasaarna. Horta aad baan uga xumaay maalmihii tii lagu dilay dartaa, waxaan ku yidhi codadka laiga duubay.
Personal attack inaga daa haddaba
Inadeer muudka iga galdee. Haye, waan kasoo noqonayaa bis, haye iga gal muudka.
Udaa hadasheed.
Waa kasoo noqonayaa inaad erda iga gal muudka.
Ayay naga daa.
Haye, waa kasoo noqonayaa.
Naga dhaanso.
Qalamo istaahil baa
Inadeer, inadeer waad ku xadgudubteen baan ku dhahay. Fatxi Cali Shariif intuu u qabtayna dadkan qof u qabtay ma lihiin.
Fatxi Cali Shariif eedhe.
Inadeer bal muudka iga yar gal, wax yar aan dhamaystee sahroy.
Annagaa shalay meesha keenay Jubbaland, ma fahantay?
Naabal waa muudka iska gal, muudka iska galinaya, adigu kulama hadlayo.
Wareedha dee, wareedha qalam u yimaada.
Ninna xaas inadeer ninkaagiyo meyd ku yaala qolka usoo
Sheekada Jubbaland iyo Somaliland ma taagtee, waxay taagan tahay nin
naag.
Hanad ii suga bal labadiinuba in ma adeerayaal ii yaraha sug. War hanadow muud baan ku saaray saa u ogsoono ina qurbaxay, adigana sidoo kale. Hanadow ii sug, gabadha ii yaraha sug ku dheg.
Qalamo hadal hal mar ma kula hadli karaa?
Gabadha ii yaraha.
Halkan kuu sameeyey maxay tahay? Ma qori buu qaatay mise muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Hanadow gabadha ii yaraha
Waa ey dhalo afgarooca weliba.
Facebookiisa naagal oo ii caayi jiray ugu
Anagaa garanay.
Wareer qalam.
darnaa isagu.
Qalam waxaa samaysaa meesha Soomaaliya.
Nairobi hadda telefoon uu ka xaday.
Qalamo meeshan haddaad
Gabadhu ha nafisto walaal.
Hanadow na ixtiraam gabadha ii yaraha sug ku dheg.
Afka gacanta gelgelinin meesha Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo balaayo ma taalo iyo faar qabiil. Ninkan hadduu qof fiican yahay reerkiisaa laga arki lahaa, soomaada garanin?
Wareedhe.
Annagaana laga arki lahaa, annagii abaalka gashanay yuu noo gudi lahaa. Soo xad garta maaha? Fiicnidiisa iyo xumidiisa iyo balaayadiisana wax naga gala haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaygaan ka doodaya ma xaqayga inaan ka hadlo ayaa maxaan ku rahdaay iyo difaaca Jubbaland maxaa isku xidhay? Waxba iskuma xidhin. Jubbaland annaga 24 sac difaacna, annagaana usoo dirnay shalay, usoo melmelnay isagoo waxaan ku uri Oomaar iyo maxaa la yidhahday, maxaa la dhahay, Farmaajo iyo maxaa la dhahay, isu sheeg, bas 24 sac.
Meeshan dantaada ku jirtaa, dantiisa unbuuna ka dhex arkay. Hadduu ammaanina dantiisu ka dhex arkay, hadduu caayi jirina danihiisu ka dhex lahaa.
Gabadhu markay dhamaysato qof muud ka soo bixi karaa ma jiro.
Soomaada fahmin?
Haddaba wada aamusnaada fadlan, wada aamusnaada un ina qurbac ii yaraayso inaad ii yaraayso.
Laakiinse aniga dhibaatadu ii geystay ma Facebook wuxuu ku soo qoray iyo hadduu dowladda Jubbaland taageeray midna kuma qarin karayo.
Markay dhamaysato anaa wax kaa
Soo xasaante ma annagaa taageersan Jubbaland walaa waana loo soo dhex maraa. Haddii uu isaga eragan kuusoo dhiibay, waa loo soo dhex maraya, aniga layma soo dhex marayo. Madaxweynahan ugu jeclahay adduunkana waa Axmed Maxamed Islaam. Soo xasaante ma hadda qoro oo hadda dhegeyso oo dhegahaaga ha galaan. La ima soo dhex marin. Adduunkaan ugu jeclahay waa madaxweynahaygii, isaga keliya aan aaminsanahay. Soo xasaante ma wax la iisoo dhex maray iyo cid ii dhex mari kartana ma jirto. Jubbaland haddaan imaanaya. Soo maada fahmin? Waxaan nahay laba qof oo maxaa la dhahay absala haddii la yidhahdo abti
Warinadeerda ma hadli karin miyaa?
Waan hadli ii
abti
Gabadha sooti maanta dhan
sugooda, gabadha ha
loo yahay. Soo maada
hadlaysa.
dhamaysato ii sugooda cagaha
fahmin? Marka aniga dhibaatada igu sameeye, dulmi igu sameeye, haddaan ka hadlayna, Axmedna ma caayin, haddana ma caayi doono.
ii yar suguuna.
Soo maada garanin? Isagaa shaksigu iyo haddaan doonayo Jubbaland inaan wax ka sheegana, Jubbaland wataa madaxweynahoodii, wakaa mas'uuliyiintoodii, wakaa shaqa xataa kama haya isagu, shaqa xataa muuna ka helin. Soo xad garta maaha? Ninkana walaal macaan dhibaatadu igu sameeyey keliya taariikh aan ka hadlay. Waxba waxaan ku uri waa loo soo dhex marayaa iyo famil baa loo soo dhex marayaa iyo ogaadeenow intoo u qabtay uma qabtin iyo ogaadeenow maxay waxaa hadhiin. Ma fahantay? Waxaa iska jooji gabadhay. Anu waan kuu sheeg, gabadh baa tahay.
Okay.
Waxa weeyaan wax walba.
Bas bas, okay.
Garna soo ku dhaado lahaanadoo eegada qof muud ka soo bixi karaa ma jirto. Simanay uuna may maqashaa? Simanay,
Soo hadashay walaal.
Siman.
Waan ku maqlaa.
Anigii baad ii diiday inaan hadle qalamo.
Anaa kuu dhiibaya ii yaraa suguno.
Haa, inaad si fiican baan kuu maqlaa.
Simanay uuna qof kasta oo aad u aragto in hawsha aynaan dhankiisa ka wadi karin hoos baad u dejinaysaa. Ma fahantay? Qof aliyaale qofka aad u aragto inaynaan hawsha ka wadi karaynin hoos baad u dejinaysaa. Ee qas haddaan dad soo qabanno ama uu qof kale soo qabto ama adigu aad soo qabato, qofka aad u aragto inuun hawsha si fiican yaanaan hawshan ka wadi karaynin hoos baad u dejinaysaa. Qof aliyaale qofka aan anigu hadal ku idhahda baa hadlaya hadda wixii ka dambeeya.
Inaadeer macaanow, waad mahadsan tahay inaad isaarto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad qof kaleeto oo meesha jooga soo ina eed iiga soo xaggayga eed ooga soo raacin inaad
Way hayaan mee dhalinyar kalena way hayaan oo way joogaan iyagana.
War aniga idhib, aniga idhib saaxiib, aniga idhib saaxiib.
Nimcaan inaad Nimcaan ku wareejiso ama Hanad ama Sahra baan jeclaan lahaa.
Fanaanadaasoo kale taan xushmaynaya anigu Fatxi fiiri, aniga Fatxina
Way ayaguna ay
Nimcaan u dhib, Nimcaan, Nimcaan u dhiib qalab.
dhibaato kuma qabo fanaanadana. Mudigal mudigal adeero.
dhegeysta haddaba i dhegeysta waaye.
Ah, Fanaanadana dhibaato kuma qabo, Fatxina dhibaato kuma qabo, ma garat?
Laakiin hal erey baan rabaa inaan ku dhaho in adeer.
Islig weeyaan.
Horta i dhegeysta aan dhamayste, fadlan dhegeysta aan dhamayste, wax yar dhegeysta. Meeshan in lagu doodo oo lagu murmurmo qaylo iyo buuq haddii aan rabo, ilma adeerayaalow, mashiinadii aan ka shaqaynayay baan caawa tagi lahaa oo aan ka fadhiistay. Maskaxdaydan yar buuq iyo qaylo ma awoodo, meeshana uma soo furanin in madaxa layga galo. Tan ilama lihidiin fadlan. Markaan qof u dhiibo qofkaasaa hadlaya. Ilma adeerayaalow, barnaamijka wixii ka dambeeyana fadxiga qolal kala geeya isaga oo meelaha ku soo wareysta. Laakiin gabadhan Princess Tahira gabadh walaashee weeye, anaa meeshan keenay, anaa ku cadcad inaan meeshan keenay. Marka fadlan i ixtiraama oo igu ixtiraama, bal martida aadiin tihiin oo marti la jecel yahay noqda. Ku soco ina qurbace, waan ku soo qabanaya hadda gabadha ina qurbaca. Markaan soo qabto ayada ha loo daayo, ha hadasho wax aliyaale wax ay rabto meesha ha ka tiraahdo, kadibna ayada ayaa iska degaysa.
Kaasow kaasow ugaas waaye ugaas, one second inadeer, simane, one second inadeer, intaan soo one second igu qaado walaal.
In adeer hal mar bal qalamo hal mar huuna in adeer aan kula hadlo. Nimcaan hal mar huuna macaaniisu. In adeero meesha waxaa saar horta gabadh fanaanadeena, ma fahantay? Ciday ka cabanaysana waa xaajigeeda. Labada dhinac markii la dhaho inagu dhinac ma saari karnay, laakiin inagu fikradeena unbaynu ka hadli karnaa. Gabadha meesha saaran hadday iyadu wiilka u doodayso, iyada meelay leedahay hoga doodo, fikradeeda way dhiiban kartaa, laakiin ina personal attack ku samayso fanaanada, absolutely ani shakhsi ahaan meesha saaran waan ka soo horjeedaa. Afkeeda inay fiiriso, inay af u jawaabto khalad. Istaahilla waan jeclaa walaalay, dad kuu hadla oo free adna lawyer kuu ah meesha way kuu saaran yihiin. Inaad la hadasho la gogoosatay ahaan fikradaada waa dhiibatay. Nin walba wuxuu ka qaba isuu dareemaya isaga maxay heeday jawaabta meesha ka dhiibanaya. Laakiin walaalay iyo dadka kaleeta meesha ila saaran, gabadhii wiilka labada midna ma nihin, dhinacooda ma nihin, daacadayn ka ahaano. Gabadha fikradeeda shiyey ay dhiibatay, ninka laftirkiisa uu haystaa meesha waa hoos waa fadhiyaa, ha soo hadla isaga fikradiisa ha dhiibto. Laakiin inay waxeeda afkiisa loo hadlo saddex looyar soo dirsado dee maaha. Iyada cidna iyadaba looyaro way samaysan karta amba way iga dhigan karta, laakiin oomihi idinkana ooma tidin. Laakiin in iyada dhan personal attack lagu sameeyo oo la dhaho fikradaada iyo dhibaatadaada ha sheeganin, walaala waa khalad. Nin walba walaashi wey ma jecla inay xumaatii dhibaato ay dareento. Saa daraaddeed idinkuna gabadha ka soo qaada naftiina oo kaleete. Gabadhan wiilka u hadlaysaay, adu naftaada ka soo qaad xaaladda iyadu dareemaysa. Haddaad maanta ku jir lahayd, wallaahi wacdaro kale weyn baad ka dhigi lahayd meesha. Inaad yari laba tallaabo iyo shan tallaabo dib u dhig oo gabadha dib ooga deg.
Fanaanad bay kuu tahay marna ama walaalkaa qaba ama adeerkaabaa qaba. Taasaanu ku dhiiba ani ereygaasaan baan kaaga baxayaa.
Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Waa midda kaleete, haddii la moodayo gabadhan in Ogaadeen lagu soo dirayo oo qabiil meesha uu ka jiro, Fatxiyo natina bay gabadhani arrimo Ogaadeen ay ka dhex shaqayn jirtay oo ay heesay jirtay oo ay barnaamijyo Ogaadeen ku jiri jirtay.
Labadooda midaa ogaadeen, midna ogaadeen maaha Soomaa labada
Midkoodna Ogaadeen ma iyadiyo
Horta inta aan sax saxiibo, inta aan sax, horta dadku ma yaqaanaan baan u malaynayaa, dad badan oo aan garanayn baa jira.
Ma hadli kara miya marka? Waan kaa digaya qalamo hay waaye inaad san tahay, waa kaa digaya.
Walaal
Maadaama meesha layska hadlinaynin ood unsi weeyaan qolkiinu, runtaa idiin sheegayaa, hal fikiraa kaga hadlaysa.
Nimcaana u yeersu waaye gabadha, hadal huna ku soco Nimcaana u
Maya, midaan saxaya waxay tahay midaan qodob, maya, inaad qodob aan saxno horta. Cidna yaanan nasab iyo qabiil dhinac lagu saarin. Haddii nasab loo galayo, labadooda midkoodna Ogaadeen maaha, labadooda midkoodna Daarood maaha. Labadoodaba Daarood abti buu yahay, kuumada abti u ah, Absama abti u ah, labadoodaba Jidwaaq baa abti u ah, labadoodaba Abaskuul baa abti u ah. Horta haddaynaad aqoonin sidaa u barta. Fatxina waa nin la yaqaano, fanaanaduna gabadh la yaqaano weeyaan. Niman yahown, intaana in loogu kala heliyo oo qofkaasi reer, qofkana reer hebel dhaleen iyo qofkana reer hebel wax u qabtay iyo qofkana reer hebel taageera iyo arrintaas siyaasadda noocaasa ka saara. Gabarh Soomaaliyeed oo dhibana ah oo wiil Soomaaliyeed dhibaato ka sheeganaysa oon dhibaatadeeda dhegaysanayno oo keliya ha lagu koobo. Mideeda kale, hadda fiiri, hadda Fatxi aynaa inuu hoos joogo, wuu dhegaysanayaa kiiskan. Fatxi inuu dhalinyaro soo waco oo dhalinyaradaas ay fanaaniinta ay gabadha fanaanada ay maagaan, adiga shakhsiyan kaama geedo. Qalamow, intaas saaxiib waa iga sixitaan. Waxaa samaysaa fasax fanaanada su'aalaha dacwadda ay soo jeedisay.
War inadeer ma qof baan maaga Haddii hadalkii baad ii diidantihiin anigoon qof maagin adiga dhig.
Qofaa hadlaye, qofaa hadlay walaal, raalli ahow walaal, adoo raalli.
Maxaad muudka ii saaraysaa? 100 qof aa iga horreeyey. Waa kaa degayaa qalamo, waxa rabtana samee.
Sooma hadlayo.
Nimcaanow, gabadha daa inaadeer igu qaado.
Anu ma war, anu ma saaraya, anu ma saaraya, dad kalaa ma saaraya, anu ma saaraya aniga ma
War muud baad ii saaraysaa maanta dhanna waa lay tuuraya inaan hadlana waa ii diiday inaadeer.
Nimcaanow, daa haddaba gabadha inaadeer igu qaado fadlan, soco huna ku soco.
Intiina dhan isku fikir baad tihiin.
Nimcaanow ii
Aan kugu qaatay andhiga marka, aan kugu qaatay andhiga marka.
Hal nin baad ku wada socotaan. Haddana aniga aan hal erey sax is dhahana waad
Aan kugu qaatay andhiga marka.
Nimcaanow, iska dhaaf inaadeer, waad ku soo laabanay.
wada
Daa ha hadashay, bal gabadha ha hadashay inaadeer.
Maya, gabadha waan siinayaa. Gabadha waan siinayaa.
War sidaad uga gubanaysaaneed iyada ugu naxaysaan baan anaguna ugu naxayna oo faamiliga anaga yihiin oo labaduba faamiliga anaga yihiin oo naan rabin ceebtooda oo markii koobaad intaa meeshan imaaday dhahay in adeer arrintooda aan xallin luuqa tagno. Ma fahanti? Muudka gal baan ku dhahay Nimcaano, waxba ha ordine. Hadaa adu u taqaano qofka hadduu dhaho war in adeer qofkaas waxaas iyo waxaas waa looga khaldan yahay, ceebtaasna ma laho. Hadduu qofku dhaho ma aha inuu qofku doodaye. Maanta nin tacsi u taalo aabihii oo meyd ah dul fadhiya baad intaad qol kasoo furateen baad halkaa ku haysataan ood leedihiin haa bay naagtiisa gurigu ka gatay, halkaa ha soo fadhiisto. Waa nin hadda meyd u yaallo aasanaya oo tacsi dul yaallo oo nin biniaadamtinimadii TikTok way ka guurtay. Ma fahantay? Ninkaad leedihiin ha soo qabsado, hoos u fadhiyaa, tacsidii aabihii buu yuu ka dhabaandhabanayaa. Iisoo sheeg meydka aabihii xabaashii buuna yuu dul fadhiyaa. Markaasaad leedihiin halkaa ha soo fadhiisto. Orodoo Facebookiisa soo fiiri, shalay 9 saac u go'ay, meydkiisi weli muuna aasin, meyd beri weeye. Markaasaad leedihiin halkaa soo fadhiisto ood caynaysaan. Inaad gabadhaas hadday dulman tahay oy saygeedii horeeta ay ka cabanayso, annagu waxba uma diidanin, wanaagoodaanu rabnaa. Dad faamili ah oon weligood kala go-aynin weeye. Ceeb TikTok la keenayna waxaan ceeb iyo canjarafa ahayn oy soo kordhinaysa maanta halkaas waxaa la keenad ku wadaan ma jirto. Ayadana waxba u qaban mayso, isna waxba u qaban mayo. Dad faamili aha oo geeri u taalo unbaad halkaa ku falanqayseen ood kala fogeyseen ood xumaan usii kala waxayseen. Dadka meesha keenay maantana wallaahi inayna ka faa'iideynin oo bilaahi bayna ka faa'iideynin oo tan tuu la mid aha nafsigu ma soo dahayaantana aad helaysaan. Nin meyd u yaallo aabihii dhintay inaad intaad qol kasoo furtaan halkaa ku falanqaysaan maanta. Ma fahanti? Waadna mahadsantihiin. Adigana waxaan idin leeyahay, anu gabadhaa lama hadlayo, dumaashiday baad marna tahay, marna inaabtiday baa tahay. In adeer kulama hadlayo, adigana kuma jawaabin. Raggaa meesha saaran ee soo furta qolka ayuun baan anu la hadlayay ilmaadeertaya. In adeer Fatxi ceeb ma laho, sharaf iyo karaamo wax ku jooga tii shalay, tanna uu ku joogaa, uu difaaca dalkiisa u joogaa, aabihiina uu dhintay, Allaha u naxariisto. In adeer geeridana waan kaaga tacsiyeenayaa inaabti, waana ku xumay maanta in adoo tacsi kuu taalla halkaas lagu keeno, lagu jijiido oo dadkii ogaadeen ugu waaweynaya halkaa maanta kugu jijiidaan. Waadna mahadsantihiin, waan idinka degayaa.
Haye aad iyo aad baan kuu salaamnay. Tan maanta 5 sano oo ay gabadhani deganayd, 2018-kii bay qaxdu dhacday bay ahayd. 2018-kii ilaa iyo maalinka maanta ah gabadhu Muqdisho ay joogtay. Waxyaabo fara badan oo ku horreeyay.
Qalamow, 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 gabadhaa rabta inay hadasho, haye hadal walaal.
Ku soco.
War ani Ogaadeen ma Shariifkaa iga xigo? Waan hogan ba'aye mise foodlaydu luuqa kala soo hadlaani caawa dhan aniga meesha igu ba'sani.
Gabadha
Ilaahayow qalma walaal maxaa waa mahadsan tahay bes intaa ka badan. Wallahi bilaahi tala ani haddii maanta ba Ogaadeen laigaba xigsanayaba waa yaabanahay. Ogaadeenoo saas Ogaadeenoo maxaa Ogaadeen iyo iska gala wiilkan? Aniga qalam anaa u imaaday, waxaan ku dhawraa dhibkan baan dareemayaa, ninkan baa waxaan igu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, xaq baan u leeyahay 100 qol oo kale tan waa kaga hadli karaa, dhibaatada igu sameeyeyna waa sheegaya. Waxa weeyaan dadkana halkay joogeen markuu dhibaatadan igu sameynaya? Markuu ay dadka fiican markuu iskaga dhigdhigayo, markuu aniga dhibaatada igu sameynaya, aabihiina Ilaahay u naxariisto, walaa tacsi buu joogaa, walaa meel kaluu joogaa, Kismaayo uu fadhiya, aabihiina Nairobi baa lagu aasay, weligiina aabihiina dhaha muu saaray oo maba yaqaano. Soo xad garatay maaha? Annagana maanaan ogeyn markaan live soo gelinay inuu xataa aabihii dhintay. Soo maydaa fahmin? Laakiin aniga xaqayga iyo waxa maxaan ku dhaqay iyo waxaan u doodaya iyo hantidu ninkan iga haysto iyo iskuma xidhna. Maxaa la yidhahdaa, sheekadan Ogaadeen iyo qabiilkan lasoo gelinayo, wiilkana Ogaadeen ma aha, ma fahanteen? Marka walaal maxaa naga daaya hadee aga sheekada ka dhigina afaar qabiil. Acuudu billah, Ogaadeen xaguu ka yahay? Yuu yaqaanaa Ogaadeen ma aha Ogaadeene, annagaa ka Ogaadeen sanba disaa la dhahee naga daaya ku dhaniya.
Sax, waa dhamaystay. Gabagabadii maxaa istaahilay kaga baxaysa walaal?
Iga xun horadoo qadka iga xun.
Aye walaalay, geeso usoo qalam iyo way ku dhegeysanayaan, usoo gabagabee.
Iska yaraha nasa ku dheh.
Anu dhibkaygii aan maxaa la yidhahdaa ilaa markii aan nii sheegay waan ka hadlay, wax kale oon ka hadli karaana meesha ma yaalaan.
Sax.
Qabiil qabiilkan iyo waxaan walaal iska daaya dhibkaas. Haddii ninkaas maxaa la yidhahdaa uu maanta aniga horteeda ku dafiri karo, uu dhihi karo guryo imayna gadina, markhaatiyaashii aan keensada oo kitaab iyo meeshuu arrinku ha gaadho. Haddii kalena sheekay qabiil qabiilkan iyo waxaan inaga joojiyo walaal macaan.
Okay, istaahilay, aniga hal su-aalan qabaa, waxa weeyaan lacagta miyaa deymisay guriga mise walaal waad siisay guriga?
Waan deemi, waan deemini oo deyn weyn, deyn bay ahayd. Xoolanaagad weligeed waa deyn, ma fahamta? Wax siin la dhahaa adduunka ma jiraan, ma fahamta?
Okay, waan ku
Annagu haddaan dumarna wax dad ma siinaba, ma fahamta? Mana ilowno, ma garan.
Cabsi cabsi wey abwaanadu.
Sax walaal.
Marka walaal macaan waa saas, waadna wada mahadsantihiin.
Walaal, aad baa umahadsan tahay.
Waa laiga fiican yahay.
Su'aalo ma la weydiin karaa walaal? Su'aalo ma la weydiin, may su'aalo ma la weydiin karaa gabadha horta?
Aye.
Wax badan bay sheegtay.
Waxba.
Haddayna maqalka waa weydiinaysaa Nimcaano.
Qalamo, way maqlaysaa walaal?
May, hadday raalli ka tahay kale, haddii kale ceelka
Niyo Nimcaano kadiya lama ahayn balaad garaad, wax yar raalli ahow. Annaga shakhsiyan ilaahayna waa ogyahay gabadhan dhibkeeda caawa ay ugu horeysaa. Qalamna dee kamay ahayn qabiil iyo inuu ugu helinayo. Anaga gabadhan dhibkeeda waa maqlay. Caawana iminka mataqaanaa madasha markuu soo qiiminayay Qalam, gabadhana si private waa wada hadalnay. Iminka gabadhu waxyaabo fara badan oo ay ka xishoonayso oo ay diiday inay meesha kaga sheegto oo uu ninkaas ku sameeyey baa jirta. Say sheegaysa Ilaahay baa og. Marka niyo Soomaalida waxaan leeyahay dee in gabadh dhibana ah oo walaashaaya anagoo qabiil u eegeen oo mataqaanaa dhanna weegeen in dhibkeeda iyo ay ku nafisto oo halka ay timaado qolka walaalkeed Qalam, wax ceeba iyo wax mataqaanaaye wax xun anagu ma aragno laga soo rigto. Gabadhana niyow dhib weyn baa ku dhacaysaan dareemayo. Nisail waxaa leenahay walaal, horta marka hore Ilaahay ku boogadhayo, marka labaadna dee Qalamo waad aragtaa, inkastoo aan jeclaan lahayn uu ninkan inuu meesha yimaado oo isaguna ka hadlo, laakiin hadda ilaa imika waxay muuqata inaanu ninkii imanin oo shakhsiyaad marba qof uu soo dirayo. Marka waxaan leenahay dee balgaraad ku socda oo see xal u aragtaan?
Aad iyo aad.
May, fanaanada horta fanaanada waa fanaanada Soomaaliyeed ma joog horta su'aalo raalli ma ka tahay?
Horta Horta
Su'aalo raalli ma ka tahay horta intaanaan cidna u gudbin?
Horta hadda xaaladeeda waa okay soo maahan? Meel wanaagsan ayay joogtaa oo amnigeeda waa sax soo maahan?
Gabadha Jigjigay joogtaa, gabadha Jigjigay joogtaa, ninkana Jubbaland buu joogaa, Kismaayo iyo Jigjigay kala joogaan. Gabadhuna reer ma matalayso, wiilkuna reer ma matalayo. Gabadhu waa gabadha sheeqaana, isaguna waa nin shariifa. Wax kale oo meesha ka dhex jira ma jirto haba yaraatee. Labadan gabdho, labadan qof waa laba qof oo wada joogay, laba qof oo jawi isku fahmi waayey oo lacagi iyo wax noocaasa kala dhacay weeye. Gabadh la dhibaateeyey wey ii sheegto oo ilmeynaysay oo aniga ii timiday weeye. Marka wax kale oo meesha ka dhex jiraa ma jirto. Gabadhu si kale wax u raadinaysaana ma jirto. Soomaaliya markay joogtay.
Okay, si ay noogu fududaato Qalamow, si ay noogu fududaato lacagta qiimaha guriga iyo waxay ku leedahay oo dhan isku soo toltolgaraysato, maadaama guriga iida ay dhistay ay garanayso lacagahaasu waxaasoo dhan totalka noo soo sheegto, si ninka markaan u qabanno aan wixii oola hortagno, ma gara.
Weydiino Hanad baa weydiinayo haddaba haya gabadha waxaasoo dhan weydiinaya lacagaha uu lacaguhu waxa ay yihiin iyo waxaasoo dhan. Laakiin midda loo baahan yahay in la fahmaa waxay tahay kiiskan totally-ba reer waa uu ka madax bannaan yahay. Kiiskan wax meel ay reer ka soo gashaa ma jirto iyo siyaasad toona. Dowlad markii ay Soomaaliya markay Jigjiga joogtay baa dowlad iyo barnaamijyada gabadhan ugu dambayso wayba xanuunsanaysayba sida ii sheegtay Muqdisho markay tagtay. Waxaa kaloo ugu horeysay siyaasad markuu waxa weeye Axmed Maxamed Islaan markuu uga yeedhay Jubbaland Kismaayo uga yeedhay, hadda say sheegaysaba labada booto labadooda la siinayo. Markana haddana ugu horeysay siyaasad kale. Hadda Jigjigay ku laabatay inay kooxaheedii iyo ilays baandhideedii haddii ayba weli jirto ay ku biirayso halka ay kasii wadanayso siyaasadiiyo barnaamijyada inay galayso anigu ma sheegin. Laakiin wax siyaasadoo intii ay Xamar joogtay gabadhan ay shaqo ku lahayd haba yaraatee ma jirto, ooba xilli ay iska xanuunsanaysay weeye sida ay sheegayso. Xiis Xarago gabadhaas baan u jeeday iyada laftirkeeda waan soo dhaweynaynaa. Xiisay, bal soo dhow, kadib baan weydiinaynaa Hanad bal lacagaha gabadha laga.
Qalamow, aad baan kuu salaamayaa walaalo. In badan baan mute ku jiray inaan hadlaan doonayay. Waxaan daaqada usoo qabsaday, aniga qabiil shaqo kuma lihi. Inantaas waa inan fanaanada, waa fanaanad Soomaaliyeed. Mar horena waan maqlay kiiskeeda anigu beri hore oo ciwaankeeda laga xidhay oy oran jirtay ciwaankan ii follow gareey oo wax badan baan sheegayaay. Kabacdi ay saa oran jirtay baan sheekadeeda maqlay. Iga daaya kolka, iga daaya. Qalamow, Qalamow.
Koolka ka daa inaad naftaaba noo keenta waan ka hadli. Fadxiyow, Fadxi.
Muxuu ahaay, inantan waa inan fanaanada. Qalamow, markastana inan baa saxsan. Anigu waxaan arkayaa dhan badan baa laga raran yahay. Inan hadday arrin soo bandhigato oo media keento, kolley wax culusun baa ka hadalsiiyey. Qalamo, waynu isla garanaynaa. Biris istaahilna gabadh show u baahan ama caan u baahan ma aha oo intay qiso ka sheekeynayso maanta xataa u baahan in la hadal hayo maaha. Ciwaan bay leedahay, way soo geli kartaa, waxay doontay sheegi kartaa. Waxa maanta keentay waa qiso iyada haysata. Marka dhammaantiin inamada meesha saaran waana idin raali gelinayaa walaalo. Inanta inaad mudnaanta siisaan. Iga daaya dee, please iga daaya. Waad arkaysaan inaan live saaranahaye. Inanta in mudnaanta la siiyo, lasoo dhaweeyo, hoos loo wareysto. Qalamo, public wax badan lagama sheego. Qalamo walaal, public wax badan lagama sheego, wax badan baa la qarinayaa. Inanta ina gaar loo wareysto, gaar loo qaraaco, arrinkeeda inaan media lagu xalina si hoose loo xaliyo ayaan codsanaya. Waayo waa fanaanad, waxa weeye sumcad bay leedahay. Wixii maanta media iga daaya, wixii media
Yow, maxaa qaldan inaad Fadxiyow koolka ka daa.
soo gala Media beritoolay ku noqonaysaa. Qalamo walaal, waan idin salaamaya. Kool baa naftii Ilaahay layga keenee.
Ayow, naad baan ku salaamay, sharaf ikraam. Gabadhii afkay qabteenba. Okay.
Bal ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Maanta dhan baa hadlaysiina, bal hadalkii ii dhiiba hal mara.
Qalam, su-aasha ma inoo weydiisana Fadxi in su-aalo la weydiiyo?
Inaar Waa ka baxdayba, waa ka baxdayba gabadhii. Su-aalaha waad inaga daysaan, Nimcaanow. Midda kale, gabadha cabasha keentay, cabashadii waad ka dhegaysateen. Haddaad wax u qabanaysaanna wax u qabta, haddaad taageeraysaanna taageera, haddaad xaqeeda iyo xaquuqda ka maqanna aad u raadinaysaan, ilmaada reyaal u raadiya. Kolba ruux intaad gabadha usoo qabataan wuxuu doonuuna ku hadlin. In la ixtiraamo weeye mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waa ayada in la siiyo ilmaada reyaal. Waa inaad ogaataan baashiisa loo qaybiyo loona hadlo. Ma aha maanta in lagu soo galgasho. Midda kale, waxaana aan la siyaasadaynin, aanan laga dhigin xaggan iyo xaggan. Niw gabadhan haddii Jubbaland, ayadaa reer Jubbaland ah, ayadaa reer NFD ah, ayadaa meeshay doonto noqoto, ayadaana naga lex jeclo badan hadday noqoto Jubbaland iyo deegaankaba haddii ay noqoto. Horta taa inaad ogaataan weeye. Taariikhdan dee halkan laguma soo koobi karaya waxqabadkeeda. Haddii la dulmiyey oo ay dhibaato ay sheeganayso, ilmaada reelo dee waydii sheegtay, waxaad u qaban kartaana u qabta. Laakiin su-aalaha badan iyo maxaa la yirahdaa kolba ruuxa loo soo qabanayo ee dhaliilaha iyo ulajeedada gaar kale ha laga ilaaliyo dadkaas. Gabadhu waa gabadh dulman ah, ruux dulmana niyo lama sii dulmiyo, waa in Ilaahay laga cabsado. Maxkamadda Abreere gaangana baasho ha saxda dee, Ilaah baa nala.
Hadday gabadhu qabiil iyo waxaa ku jirto qolal sheekhaal iyo waxbay tegi lahayd oo meelahaasay aadi lahayd. Gabadhu waa gabadh reer dowlad deegaanka aha, waa gabadh reerka aha, waa gabadh waxa weeyaan meel aan naga jirin. Si kastaba dad dowlad deegaanka la wada yahay. Gabadh weligeed usoo dagaalamaysay weeye. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan siyaasad iyo waxyaabaha la fiiriyo, gabadh meel fog jirta ma aha.
Waa gabadh walaasheenaha, waa gabadh mudan in la dhegeysto. Gabdhahoo dhan baa mudan in la dhegeysto. Gabadhan gabadh mudan weeye in la dhegeysto, xaaladeeda iyo bal waxa ay sheegaysa in la dhegeysto mudan weeyaan. Bil ciraaday soo dhawowno.
Una waan dhawahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Anu sheekada lama haysanin, dib baan kasoo gaadhay. Aniga horta gabadh fanaanada qabiil ma noqoto, fanaan sidiisu qabiil ma noqdo, ee qaran iyo dad buu matalaa. Marka anu waxaan aaminsanahay dee uu qofka qof fanaana waxa ka hadashiiya wax ciyaar ciyaara maaha. Gabadhna gar iyo gardarraba iyadaa saxan. Gabadhi dee dhaqankii hore aynu inagu lahayn iyadaa saxan, gabdhahana garta la siiyaa. Marka gabadha xaaladeeda hoose loo eego, dee way cabatay. Qofka biniaadankana waxa ka cabadsiinaya wax yar maaha. Welibana qof fanaana oo magac leh oo sharaf leh oo intaasoo maad aragtay dhan qaran u soo heesayey oo qaran soo matalayay, dee waxa ka hadalsiiyey baa jira sida caadiga ah. Marka hoose loo fiiriya gabadha, waadna mahadsantihiin.
Hayo naadaa mudan.
Maya, horta dadka aanan aqoon waxaan rabaa inaan dadka aanan aqoon one second bro.
Madaxweynaha Daarood Qays Camir soo kobo, madaxweynaha asagana kelmadihiisa.
Najib in adeer, Najib sugin adeer. Horta waxaan rabaa dowlad deegaanka Soomaalida bulshada kasoo jeeda, labadan aad bay u yaqaanaan fanaanada iyo ninka odayga Fatxiya, laakiin bulshada kale Soomaalida een garanaynin. Horta haddii fanaanadu gabadh qabiil tahay ma timaadeena qol Daarood, ma timaadeena. Gabadhaasi waa gabadh sheekhaala marka la yidhahdo, ayay tahay Soomaali marka la yidhahdo waa gabadh sheekhaala weeye. Inaysan gabadh qabiil ahaynna, inay dadka qaybtooda ayna qabiilkeeda garanayn, taasaa kuwa caddaynaysa. Wiilku wa ayo bay dad baan isweydiinayaan. Wiilka reerkiisu isna waa ashraaf weeye, waa inaad intaa ogaataan. Gabadhuna waa sheekhaal, wiilkuna waa ashraaf. War intaa ma fahamteen? Marka reer ahaan laga hadlayo, nasab laga hadlayo, waa litacaarifu qabiilku. Marka gabadhu awlaad qabiil maaha, lagumana baran. Gabadhaas gabadh la yaqaano weeye. Wiilka intaan ka xasuusto xilligii isguursaday reer Jigjigaan wada ahayn, ee dhalinyaradii daawan jirtay ee fanka waxaa baan anigu ku jiray ee reer Jigjiga, Fatxiyadii iyo Xariir iyo waxa weeyaan kooxihii shiyay Jigjiga bay ahaayeen iyo STV ba laga daawan jiray. Waana saa u barataan. Marka midkoodna Daarood maaha. Abtiyaal markaa la yidhaahdana labadaba waxaa dhalay Absame, labadaba waxaa dhalay marka aqoonteeda, labadaba waxaa dhalay Jidwaaq, labadaba waxaa dhalay Abskuul. Haddaa abti ahaan la yidhahdo xagga abtiga ama Daaroodka dhankay kasoo gali karaan waa dhankaa weeyaan. Horta waa inaad saa u barataan labadooda markay noqoto nasab iyo dhankaa. Marka aniga dadkani dad qabiil maaha. Horta waa inaad taa ogaataan. Bulshada isweydiinaysaa wiilkaa qabiil lagu riixi lahaa ama gabadhaa qabiil lagu riixi lahaa. Markaa qabiil laga hadlayna midna qabiila inuu meesha nala saaran yahay u malayn maayo. Markaa baasha ka daaya. Waxaa xaqiiqaa labadoodaba laba qof oo macruufa deegaanka inay ka yihiin oo laga yaqaano. Fatxi iyo waa la yaqaanaa iyo gabadha labada waa laga yaqaanaa. Gabadhu dhibaato badan bay noo sheegtay, waana fanaanad. Fatxi anigu intaan ka aqaano waxay ahayd fanaaniintii xilligii Cabdiile markay mataqaanaa guurkoodii deegaanka waxaa qabatay dowladdii xilligaa joogtay oo Cabdi ahaa baa qabatay. Aroosyadii ay dowladdu dhigtay bay ku jireen saan jeclahay. Xataa guryaha hadda ay isku haystaan dowladdii baa bixisay, gurigana dowladdii baa bixisay, arooskooda xataa dowladdii baa dibadda u dirtay. Fanaaniintii lagu xaysiin jiray ee fanka lagu dhiirin geli jiray ku jirtay ee lagu horumarinayay fanka deegaanka ee STV laga daawan jiray. Gabadhaasi gabadh af gaaban oo weligeed qabiil ka hadashay maaha. Haddana waxay halkan u saaran tahay haddii qabiil doonayso dee inaan boqolaal dhalinyaro oo la tala oo caanka aaladana joogay tigi lahayd. Marka ilma adeeraalow, arrintaa qabiilka saa uga dhaca. Walaashii waxaan leeyahay abaayo, dee adduunku maaragtay waa iska hadhban labadiisa gelin. Gabadhii markaad xilligaad guurkiina gasheen ay dowladdu taageertay ee hantida maanta aad isku haysataanba ay dowladdu ay dhiirigelinaysay baad ahayd. Maantana haddii aad hantidaadii iyo waxay ka faramaran tahay oo aad leedahay saygaygii xilligaasa hantidaydii oo dhan iga burburiyey, isagiina waa kala maqannahay, dee xoolahaygiina waa ka rabaa, waa nasiib darro gaara, waana ka xumahay anigu dhibaatada si gaar kugu dhacday. Fatxina inuu mataqaanaa bulshada la hadlo oo intuu dhalinyarada soo dirayo, dee deegaanka way wada yaqaanaan dhalinyaradu wada garanayaan, qof isku kale ma jire.
Yaa tuurtuuraya dee qalaba, maxaa khaldan?
Waan tuurtuuray.
War bal muratara ka qaba ninkan odayga. Dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda inta la soo wici lahaa ee gabadha maagi lahaayeen ama qaybna Fatxi maagi lahayd, waxaa ka qurux badan Fatxi inuu halka soo qabsado, hadduu doodaa ka qabo iska difaacayo inuu hadlo. Anu dhalinyarada deegaanka waxaan ku dhiirigelinayaa gabadha fanaanada inay taageeraan, xag dhaqaale ay ka taageeraan, xagga nolosheeda ay ka sabood gareeyaan, wixii famile wiilkaa ka qaban karaya ee ka agdhow ee famil ahaan ka agdhowna inay ninkaa dhalinyarada ah ay hadlaan, ama dowlad ha noqoto oo siyaasi ha noqoto ama ha noqoto waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku rooya dhalinyaro haldoor oo la saaxiiba oo ka agdhow hadda hadday tahay, inay wiilkaa dhalinyarada ay ka qabtaan hantida gabadhaas ay ku tuhmayso ay uga garnaqaan. Hadday gabadhaas wax kaga gardaran tahayna ay dhahaan abaayo wiilku kaama geye sheetole, dee famil baad ahaydeene, waxyaabaha noocaasa ka tanaasul ay ku dhahaan gabadha.
Hadday wax kaga maqan yihiinna ay gabadha uga dhacaan. Dhalinyarada deegaankana shuruud la'aan waa inay taageeraan gabadha, hadday noqoto hanti iyo hadday noqoto dhan walba. Shayga qodobka aas-aasiga ay xaqa u leedahay ee anigu aan qirayo haddii ay jirto waa platformkeeda ka maqan. Hadduu Fadxi siday sheegtay akoonkeeda TikToka uu gacanta kaga hayo, uu gacanta kaga haysto, xaq uma laha arrintaas, gabadhu xaq bay u leedahay. Hadduu akoonkeeda Facebook sida iyadu inoo sheegtay uu gacanta kaga hayo, xaq uma laha. Waa waxyaabaha aas-aasiga weeye, iyadaa iskale. Aan waxaan leeyahay Fadxiyo, arrintaa ka tanaasul, meel walbay ka hadli kartaa. Usoo gabadha mataqaana akoonkeeda usoo celi. Say sheegtay waxay tiri YouTube-kayga xataa isaga gacanta igaga haya, taasna waa waxa weeye waa xadgudub kale. Intaa waa inuu soo celiyaa, intaa waa inuu soo celiyaa. Gabadhaan waa sabood garaysanahay, abbaay, waa ku taageersanahay, guulaysaan kuleeyahay. Hala taageera gabadhaan iyo garya gardarra waa idiin soo celiyey.
Okay, and ku soo dhawow Qays, Qays soo dhawow, Qays Caamir.
War waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qalam iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee madasha saaranba aad baan idiin salaamayaa. Kulley ina cabaaraba hoos baan fadhiyo, dee anagu dadka hoos idinka dhageysanayaanu ahaynoo waxaanu islahayn madasha dee waxa weeye jabaabiir baa isugu tagtay oo rag wada garyaqaan ah oo waaweyn baa meesha fadhiya, bal waxay dadka u gooyaan aad dhegeysataan. Marka laakiin de waxaad moodaa waxoogaa inay bahashi yar taagtaagan tahay. Siiba reerka waxa weeye ka ogaadeen de dibiraaba caawa madashay nagu fadhiyo, dibirana najiibna ina qurbac buuba soo dhaafi waayeba. Ilaahay amarkii waxbaa nagu dhacay.
Galac galac dhal.
Salaan kadib, intaas waa kaftan. Niyow anigu inaadeer waxa weeye waan dhegeystay kolley gabadha fika hadalkeedii, hadal jeedinteedii waan dhegeystay. Inkastoy jeclaa, inkastoy wacnaan lahayd haddii madal la isugu yimaado oo gar la goynayo ama waxa weeye gar la qaadayo, labada dhanba waxa weeye labada waa qofba de in la isu dhegeysto si wax loo xukmiyo. Waayo hadda waxay ka dhigan tahay, waan ka xumahay gabadhu kolley dee hadaladeedii iyo sida wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan. Waan aqaanaa anugu faamilka, waxa weeye weliba anoo yar baan labadaba taageeri jiray oo maqasha raaca waan xasuustaa. Dad aad waxa weeye deegaanka waxa weeye macruuf uga ah oo la yaqaan oo waxa weeye ayay ahaayeen. Marka niyahow wiilkii isna inuu yimaado oo haddii uu hoos fadhiyo, kolley dhalinyarta qaar leh hoos buu fadhiyaa iyo wuu joogaa iyo wuyna dhegeysanayaa baan arkaye, oo uu isna bala hadlo si de intiina meesha saaran ee odayaasha ee meesha jooga ee arrintan waday ee Qalam uu ugu horeeyo aad markaa dee u awoodaan inaad bal xukun ridaan arrintan. Niyahow anigu kolley saan qabanaa, qoys markay tahay arrin qoys ama faamil, kolley qoysku ciyaar maaha. Anigu ma arko de wax igu soo orodahoo arrimahan markiiba inta qolalka la keeno la iska falanqeeya ee la iskaga ciyaaro. Qoysku waa aasaaskii bulshada wey. Meesha bulsho ka askunto ee waxa weeye ay ka bilaabato wey, arrin ciyaara maaha. Marka niyahow arrintaas anu waxaan odhan lahaa Qalamow, adigu kumaad qaldanayn haddii gabadha walaasheena Istaahil ay kula soo xidhiidhay arrintaa ay kuu soo bandhigtay, inaad dhegeysato, isku daydo inaad waxaad la qaban kartaa aad la qabato, kumaad qaldanayn. Laakiin aniga ka fikir ahaan iyo tala jeedin guud waxay ila ahayd, waxay ila tahay uun inaad macnaha ku yar degdegtay inaad public keento. Waayo Soomaali baan nahay, waxaanu mar walba iska dhacaan. Waxaan arkayay rag u hadlayay oo meesha joogay oo kaanamaa inaabad moodaba inayna ku jirin nin iyo naagtii weligii hadal xataa isku qabtay inaanay jirinba aad moodo, oo waxyaabahan iyagu saliimka ah. Kuwa hadda laga yaababa inay gabadha cunaha hayaan oo halkan markay joogaan weli siraata iska dhigayaad arkaysaa markay hadlayaan, waxaasu sidee u dhici karaan? War nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Arrimahan qoysaska iyo faamiladuna mar walba way dhacaan, weliba Soomaalida oo hadda gabadhan keliya maahee ragga badankiisiiba ay saaqidiin u bateen, aad bay arrimaha noocani hadda ugu badan yihiin kiisaska noocani. Marka wax lala yaabo oo macnaha qariiba ayaysan idinla noqonin. Arrimahan arrimo ka culus baa dhaca, laakiin madalay leeyihiin, si loo gooyay leeyihiin, si loo garnaqay leeyihiin. Waxaa habboonuun in macnaha de la mariyo oo weygeedii loo gala arrinta ayaa mudan. Anigu waxaan qabaa inay ku habbooneyd Qalamo arrintaa inaad marka hore ku daydo si barayfada. Haddii aad u aragto inay adkaatay, Dee Soomaalidu siday wax u goyso waa taqaanaa. Reeraynu nahay, qabaa'ilaynu nahay. Bal arrintii inaad odayaasha macnaha u rag badsato ood odayaal labada dhinacba aad isku dayda inaad la xidhiidho. Haddii ay wax ka qabsoomi waayaan fayskaa saddexaad ayuunbaa kolley aad keeni lahayd public oo dadka la soo wadaagi lahayd. Marka haddana niyow anu waxaan qabaa dee weli wax ka qabashay leedahay, wiilka ha la doono, u rag badso Qalamow. Kulle hadda adiga iyo ragga waxa weeye odayaasha ee meesha kula saaran, Hanad iyo Nimcaan iyo Najiib iyo unbaa dee ugu waaweyn oo gacanta ku haya. Still waxa weeye in wax laga qaban karaan aanu aaminsanahay. Marka niyow sidaa yeela, arrintu arrin faamil weeye.
Garaad, saan usoo qabtay maan usoo qabtay garaad, waxba kale ma ogey, sidaan
Qaysow, inaad mid baa jirta intaada ka
Haa,
usoo qabsaday Qayso
qofku marka uuna
sax
garaad, waxba ma
caan ahayn oo platform uuna lahayn, waad xanibi kartaa, adigu waad qaban kartaa.
sax, aad iyo aad.
Laakiin qof fanaanad aha oo aniga hortayna caan ahayd, la wada yaqaano, oo ayadu rabta inay arrinkan ka hadasho, anigu si aan ku qabtaa ma jirto. Inaan yacni aan garab u muujiyo oo aan ku idhahdo markay iga codsato arrintii aan ku garab istaago mooye, si kale kuma qaban karti. Laakiin qofku markuuna platform lahayn, dad kale uu garanayo, haddii maanta aniga ayna ii timaadeen oo anigu aan ku dhihi lahaa, walaali, waxaan kuu sheega haa, anigu meeshaas wax aan ka qaban karaa ma jirto, nagu kala wad qol iyadaaba soo furan lahayd ama qol qof kale unbay tegi lahayd. Gabadhana inaan anigu dee dhaliisha aan qaataan diiday inaan waad garanaysaa Prince Style maanta gabadh waxa weeyaan nin dowlad deegaanka ka soo jeeda, siduu doonaba ha ahaado, nin dowlad deegaanka ka soo jeeda gabadhu xanuunkeeda dhagaysan karaya ma aha. Gabadh nagu weyn weeye, gabadh sharaf le weeye. Fadxi laftirkiisu nin sidoo kale ha weeyaan, laakiin gabadh marka ay timaado halka ay inaga taagan tahay dhaqan ahaan inaad waad garanaysaa. Gabadh walaasha oo Prince Style oo ooyeysa maxaad samaynaysaa? Waana qof caanoo dee la wada garanayo, si kastaba halkan imaanaysa weeyaan. Marka midaas in saas loo yaraha fahmo waan jeclaan lahaa.
Waan kaa tegay, xilkayga ii soo celi, anu qofna ma tuurin, waan deganayaa dadka soo qaqabo. Xilkaa la iska xoyo.
Man of honor baan u degayaa. Qalamow, adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin inaad rabaan salaamaya.
Soo qabo suldaanka isagana.
Yaa waan wax yar
Waan salaamaynaa madaxweyne.
waxaan ka shaqaynayay laylis, wax berri ii yaalay, assignment ii yaalay baan berri iskuulkan ka shaqaynayay.
Hay.
Ninkaa igu soo bedela waa aad baan idin salaamaya, sharaf iyo karaama.
Wiil OG-na soo qabo bal Qalamow. Midda kale dee Fadxiye telefoonka naga daadi saaxib, soo qabso, waa joogtaa qolkay. Aniga WhatsAppka maan kuu tuuraa dartaa mar.
Nimcaan si Nimcaana ku soco.
Maya, Fatxi hadduu joogaa soo qabsada, dhib malahan. Anigu waxaan qabaa garay gardarraba dhalinyarada deegaanku fanaanada inay taageeraan, maadaama dhibaatada soo bandhigtay, dee gabadh Soomaaliyeedna ay tahay, gabadh qaranna ay tahay. Annaga fanaaniinta deegaanka oo dhan madaxay noo saaran yihiin. Qof kastoo fanaana oo deegaanka ka soo jeeda, haddaan dhalinyarada deegaanka nahay, mas'uuliyad baa naga saaran. Hadday dhibaato tirsadaan, waanu taageeraynaa, codkaygaan ku taageeraynaa, wixii aan awoodnaan ku taageeraynaa hadduu dhiban yahay qofka fanaanka ah, waana mas'uuliyad naga saaran wey. Taa macnaheedu maaha qofka kale ee isaga wax isku hayaan inaanan dulminayno, xaq uma lihin inaan dulmino. Fadxi waan rajaynayaa inaa codkiisa meelun laga maqlo ama arrintaa uu ka hadlo. Hadduu ka gaabsanayna waa isaga iyo go'aankiisa, laakiin annaga hadda mas'uuliyadda na saaran waxa weeyaan inaanu taageerno gabadhaas garaya gardarraba. Hadda kolley meesha ma saarno. Aan waxaan lahaa gabadhaa habkaynu u taageeri lahayn aynu ka shaqayno, number one, because gabadhu hadda siday sheegayso, dee waxa ugu weynay ka cabanayso waa dhibaato qusaysa hanti, ina hantideedii ay ma taqaannaa ay weyday waagii ay fanka ay ku jireenna labadoodu. Anuu saan xasuusta, weliba iyadoo fanaanada ahaydna fanaaniinta heesa bay ahayd, laakiin hantida ugu badan iyo arooskooda iyo waxooda oo dhan baa dowladdii iyo maamulkii xilligaa joogay baa madaxa saartay, xataa arooskoodii ka qayb qaatay. Hantida maanta ay leedahay way iga maqan tahay, dowladdii xilligaasaa gelisay. Marka dowladdii xilligaa jirtayba madaxay saaratay, waxayna madaxa u saaratay inay ma ahayn reer hebel baad ku tahay, ma ahayn astaan inay gabadh deegaanka ka soo jeedo oo muwaadinada oo fanaanada inay ahayd bay ahayd. Aniguna dhalinyarada deegaanka nahay, stiil fanaanad bay noo tahay, ma garad, maantana deegaankay ku sugan tahay. Marka insha Allah aynu madaxa saarano gabadha habkii loo soo goolgelin lahaa ha laga shaqeeyo. Anigu talada ugu weyn ee ku darsanaya taa weeyaan. Fadxina, Fadxi waa nin la yaqaano macruufka deegaanka, ixtiraam buuna naga mudan yahay. Laakiin dee gabadha walaasheena dee isagay marwadiisa tahay, waa marwadiisa weeye. Niniga naagtiina dhibaata way dhex martaa. Hadduu xallin karayo arrintaa inuu xalliyo, qof kastoo ka agdhowna uu labadaa qof siduu iskugu soo jeedi lahaa ee xalkooda ugu kala qaadi lahaa uu ugu kala qaado. Dhalinyarada deegaankana haddii xataa gabadhaasi ay ma taqaannaa dhibaatada mar hadday sheegatay inay taageeraan, waa mas'uuliyadna saaran weeyaan. Marka Fadxiya abaayo, waxaan ku leeyahay guurayso, nolosha kuma xumayso insha Allah. Madaxaad noo saaran tahay, gabadh Soomaaliyeed baad madaxa noogu saaran tahay.
Fanaanad deegaanka inaad tahayna madaxaad noogu saaran tahay. Labadaaba annaga madaxaad noogu saaran tahay.
Anu Fatxi waa wiilkadi. Inna
Qalamow.
Waxaan ka hadlayaa may waa waxaan ka hadlayaa Princess Princess Stahil, haa, Princess Stahil.
Abwan Hanadow. Hanadow.
Niyo aniga iminka Istaahil wax badan baa wada hadlaynay. Koolka waan ku dhigay, ma fahanta? Waa gabadha waa hurdo tagtay gawdhe. Niyow, waxaad moodaa in dadku mataqaanaa waxyaaba isku khaldayaan. Qalamna xoogaa kugu yar dhalay bebi yarkaaga ay ku gal oo kugu dhaliilayaan arka marka hore private in mataqaanaa ku xalisaan bay ahayd. Niyo arrinkan privateka horta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida, private uu soo dhaafay, mataqaanaaye uu soo dhaafay oo waa la isku dayay in lagu xaliyo, laakiin dee waa aad baa loogu kala fogaa. Gabadhan ayada geer wiilka geeridii aabihiis ku timaaday waxay ka ogeyd malaha. No dhaliilo waaweyn oo dhibab waaweyn oo aan rabin dee inaan sheega bay gabadhan noo ii sheegtay. Hadda waxa ugu waaweyn oo dee ugu muhiimsan markaan eegay waxa weeyaan gabadhaas inta hantideeda ay ka maqnayd. Waxaan arkaya idinkoo isweydiinaya meeqa waayo guriga. Waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Aniga kole waa ii sheegtay lacagtu intuu yahay gurigu. Sidoo kale gabadh waxaa ugu muhiimsan ee mataqaanaa ay ninkaa ka rabto waxa weeyaan, waxay dhahday dee waad garaysaan heesii ayadii ay Xarir Axmedi wada qaadayeen oo YouTube-keeda ugu jiray, oo dee YouTube-kana lacag baa laga sameeyaa. YouTube-keedii inuu gacanta ku hayo, Facebook-geedii page-keedii inuu gacanta ku hayo, TikTok-geedana iminkaad kasoo qaqabanaysa adiga laftarkaaga markhaatibaad ka ahayd oo TikTok yariisa uu kala wareegay. Ilaahay baa ogsay waxu dhaceen, laakiin ani markaan weydiiyaan ku dhahay sideebaad dee intaasoo dhan aada ugu dhiibtay, waxay dhahday dee anigu ninkaygii seegaygii oo aan labadeeda lugood u kala faydayay oo nolosheedu dhan mataqaanaaye aan ku aaminay buu ahaa, ee ma arkin qof aniga khiyaamaya ama dhabarkayga tooganaya. Taasina waa qodob oo gabadha laguma dhaliili karo, maxaad waxaaga ugu dhiibatay ninkaaga, waayo Ilaahay ka sokooba isaga ka mas-uula. Mataqaanaaye way aamintay. Marka waxaan aan xal imika u arkaa niman yahow, haddaynu caawa dhan hadalno hadalno hadalno, hadal badan hal ma baxsho Soomaalidu dhahdaa. Waxaan xal u arkaa bal niyo ninkaas inaynu doono oo ninkaan Nimcaano intaynu doono oo amaynu guddi iyo dad u dirno, bal at least aynu ku eegno mar labaad wixii private inaynu ku xallin karno oo wiilkii iyo gabadhii aynu bal isla doonno qalamo, mar labaad aynu private ku raadino. Ninka Jubbaland buu joogaa, walow taasi taalo markuu tacsida kasoo baxo. Haddii uu dhaho aniga waa laysoo eedeeyo eedaama social media ka timi, uu ka jawaabayana uu halkan yimaado, dee uu isaguna halkaa wixiisa mataqaanaa uu isku difaaco, walow aanan anigu isaga dhankiisa maqal. Laakiin gabadhaas niyahow dhib bay sheeganaysaa, Ilaahay bay nagu og xaqiiqada soo jirto. Waxay la quman gabadhaas mataqaanaa inaynu garab siino marba qofkii yimaado. Inkastoo Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qof mataqaana caloosha laalaado ku yimaado ilaa kii kale aad aragto garta ha qaadin, waxaa laga yaabaa kii kaleba inuu soo duugayba, kana caloosha ka laalaado ka kala soo dhigo. Marka intaasaan kaga baxay balaad, adiguna aad baa ugu mahadsantahay.
Hanadoo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamina. Waxa weeyaan laba mid baan samaynaynaa. Prince Style caawa khad ma ayna haysanin oo call meeshan ma ayna soo kori karaynin, sababtaas ayaan hana telefonkiisa labaad uu inoogala xidhiidhinayay. Laba mid baan samaynaynaa: in Prince Style meel khad fiican leh ay tagto, kadibna arrimaha oo dhan ay noo sheegto, iyo in aan waxa weeyaan iyada iyo isaga aanu si brifaada isugu keenno. Haddii arrintaas aanu saas ku xallin weyno, Istaahilla ay diido, kolley arrintaasi dee sida ay noqon karayso. Fadxiyow, adiga laftirkaagu waad joogtaa kolley sida la sheegayo ama fiidiyoga waad arkaysaa. Adigu soo xidhiidh, adiga iyo Istaahil labadiinaba si brifaadaan dhinacyadiina u dhegaysanaynaa. Hadda inaan ku idhahdo soo qabsi iyo soo kor iyo waxaas wax maaragtay xeerka ragga maaha, oo adiga gabadhii halka la idinku garqaado. Gabadha dhinaceedii baan dhegaysanay, inaan dhegaysana gabadha dhinaceedana waxa weeyaan ceeb ma aha. Gabadh walaasheena fanaanadaha haliyey aha lijamadaha oo waxa weeyaan dhiban oo dhibaato sheeganaysa, kuma khaldanin inaan meeshan soo saarno. Haddaanaan meeshan soo saarin, iyadaa platform naga weyn le, iyadaa naga magac weyn, iyaday Soomaali oo dhan taqaanaa. Qol kale unbay tegi lahayd oo waxa weeyaan arrinteeda lagu weydiin lahaa. Inaad saas u fahanto weeye. Waxaana isku dayaynaa in adiga iyo iyadaba si brifaada aanu idiin xallino. Gabadhaada furina dee inaad tiraahdo waan furay iyo wax noocaasa, Fadxiyo waa laga fiican yahay. Marka waxyaabaha kale hadda Hanad ay u sheegtay iyo waxyaabaha aniga ii sheegtay ee aanan meeshan ka hadli karaynin, waaba alxamdulilah. Horta caawa inay gabadhu khadka ku xumoo meeshan ayna soo koran, iyada laftirkeedu telefonun ay ku nafistay oo ay wax weeyaan awaanku awgaas waa reer Nogbeed wey. Marka reer Xamaro wey, reer Xamaro. Marka aniga how waxaan samaynaynaa inaan labadiinaba maana fonar soo dhowgaas, labadiinaba inaan brifaad idinku xallino ee soo hadal Fatxi ogaas maana fonar soo dhow.
Suldaanka intuusa qaadan.
Salaam sida Najiib.
Suldaan Suldaanka waa qodobadiisa aad iyo aad baan ugu baahannahay oo waan dhegeysan doonaa. Horta gabadhan hantina way ka maqan tahay ee Qalamow, wixiina hadda private waa aadi doonaa sax, laakiin asaga Fadxi muxuu ku keenay inuu shaksi shaksi annaga noo kala ugaarsado? Hadda aniga intaasoo maruu isoo wacay inaadeer qolkan waa joogaa, telefoonkayga inaan tuuraa halis u gala caawa, waayo markaa hadal istirow asagaa kusoo gelay. Marka inaadeer haddaa qalad samayso is ogtahay, dhib ma lahan, raggu qalad waa galaa. Halkaa imow, arrintan waa la xalinayaa dee inaadeer, waayo TikTokan garanaya haddii halkan lagu xallini waayo tan inaa halkan maba dhaafaysa, annagaa ku filantane. Laakiin haddii ay nagu adkaato markay Daahir Calasow u tagtaa ogaani wuxuu maarata TikTokan iyo baraha bulshada waxay tahay mase jabra aan hoos fariisiino. Marka arrintan waa halis, adigay ceeb kugu tahay ee familka.
Annagu rag dhaqan ilaalinaya baan nahay, rag dhaqan ilaalinaya baan nahay oo wayba fiican tahay inay meeshan caawa ay timidee meel aan dhaqan la ilaalinaynin oo waxa weeyaan fara la isgelinaya baa gabadha ay tegi kartay.
Wallah. Oo muuqaalaha haddaa soo dir la dhahayaa lagu geeni karaa. Marka annaga waama kuu naxariisanay. Kolley Kismaayona waan usoo socdaadi. Marka ina adeer horta gabadha cibaanadeeda waa inuu celiyo isla usbuucan, Qalamo ma gara?
Aad iyo aad.
Isla usbuucan, waayo qof cibaankiisa wuxuu yeelaya ani qofka maba garanayaba. Goos cibaanada waa inuu celiyo. Tan maaragta guryaha iyo waxaan waan iskugu soo noqon doonaa, laakiin cibaanada usbuucan gudihiisa waa inuu celiyo. Aad iyo aad baan u salaamaya. Siidaa suldaan mar.
Honorable man of honor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya marka hore. Marka labaad, horta arrin qoys baad halkan ku haysaan. Arrinta qoyskana ma sahlana, in la fududaystana ma aha, in loo tala badsado. Hadalkii hore ee uu Qays sheegay baan ku raacsanahay, oo haddii erge aad tihiin wax dhexdhexaadinaysa, inaad labada dhinacba wiilkana soo dhegaysataan bay ahayd, gabadhana aad dhegaysataan bay horta ha ku habbooneyd. Laakiin ma aysan dhicinoo hadda isagii waad baafinaysaan. Dabcan Najiibow wuu idin soo wacayaa, wuxuuna idin soo wacayaa qolkana laga hadalhayaa. Maadaama uu arrinta maanta meesha saaran ay tahay mid isaga u khaasa oo lagaga hadlaya halkan, inuu si gaara idiin soo bartilmaameysado waxaa sabab u ah way muuqataa. Horta marka hore waxaad tirahdeen wiilku waa Ashraaf, gabadhuna waa Sheekhaal. Qolkan kolkaan soo gelaya anigu waxaan ugu imid hal qof mooyaane inta kale oo wada ogaadeena ka soo duubay, khadka telefoon ku soo geliyey, qalamkan qolka haysta, ragga meesha saaran, gabdhihii meesha saarna, marka Nimcaan laga saaro. Therefore, maadaama arrintu ay tahay arrin aan ogaadeenba u oolin, waxaas oo rag ah oo ogaadeena waxa arrintan ay madaxa u saaranayaan anigu ma fahmin. Waa qodob. Qalam wuu soo xidhiidhin karayaa platformkan uu leeyahay, Hanadna waaba soo duubi karaa oo gabadha codkeeda waaba soo gudbin karaaba, maadaama gabadhu ay telefoon kula hadlaysay. Laakiin intiina kale ee meesha saarnayd, sabab aad meesha ku saarnaataan ood arrimahan ku falanqaysaan aniga runtii ima muuqan. Waxaa halkan looga baahnaa Sheekhaal oo gabadhu ay ka dhalatay iyo Ashraaf inay golahan soo fuulaan oo ku garnaqsadaan oo loogu garnaqo baa horta xeerka iyo dhaqanka Soomaalidu yahay.
Salaam bro.
Laakiin hadda